Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa laba qiso oo cajiib ah oo qariib ah, aad la yaabi doontaan. Ka hor intaanan qisooyinkan bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, isdiyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisada koowaad waxay ka dhacday dalka Suuriya, waxayna ku dhacday wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Siyaad. Siyaad waxa uu ka soo jeeday qoys dhaqaale ahaan aad u liita, dhaqaalahoodu dhulka uu yahay. Waxa uu lahaa laba walaalo ah oo isaga ka waaweyn. Labadaa walaalaha ah mid ka mid ah waxa uu bilaabay beeraha inuu ka shaqeeyo oo shaqaale dadka beeraha uga shaqeeya uu noqdo. Mid kalena magaalada ayuu tegay, halka ayuu shaqaale ka noqday. Labadiisa walaalaha marka mushahar yar ayay qaadanayeen. Mushaharkaasi kuma uunan filnayn ayaga naftooda iyo nafta waalidiintooda, yacni inay waalidiintu wax ka siiyaan ayaguna isku filnaysiiyaan. Mushaharkaas ma aysan awoodin, wax aad u yar aan qiimo lahayn ayuu ahaa. Marka waalidka Siyaad oo guriga fadhiyaa lasoo eegay. Waxaa la yidhi, haye Siyaado, walaalahayga kaa waaweynaa waad aragtaa, shaqo ayay bilaabeen, way shaqeeyaan, kaale arag weeye, laakiin adigu ma shaqaysid. Wuxuu yidhi, way shaqeeyaane, maxay soo xareeyaan? Wax yar bayba qaataanbe, waxay qaataan ayaga iyo annaga may nagu filan yihiin. Hooyadii aabbi waxay ku dhaheen, hadday bal wax yar qaataanba adiga way kaa fiican yihiin, sababta waa rag kartidooda ku shaqaysta. Qof shaqeeya iyo qof aan shaqayna farqi weyn baa u dhexeeya. Ayagu hadda way kaa maqaam sareeyaan maadaama ay shaqeeyaan, xaafadda way kaaga maqaam sareynayaan. Adi laakiin ma shaqaysid, guriga ayaad fadhidaa. Siyaad waayahay buu yidhi, aan shaqeeya ma xumee, maxaa ka shaqeeyaa? Shaqooyinka magaalada yaalla waad ogtihiin, shaqooyin ii qalma ma ahan. Waayahay baa la yidhi, walaalkaa baa waxaan dhehaynaa beerta uu ka shaqeeyo dadka iskale kala hadal, isaguna beertaa ka shaqo bilaabo. Siyaad may buu yidhi, walle ka tahay beer ka shaqayn maayo. Intii aan beer ka shaqayn lahaa waxaa ii dhaanta aniga oo dhismaha ka shaqeeya. Marka aniga shaqo dhismaha ayaan raadinaya, najaar baa noqonaya. Waayahay waalidkii bay ku dhaheen, adigu shaqo u raadso. Siyaad wuu soo baxay, shaqo dhismaha ayuu raadiyey. Shaqadaasna waa shaqada dee sida fudud lagu helaba. Muhiimaddu waa inaad xoog leedahay, wax adagna aad qaadi kartaa. Siyaadna wiil dhallinyaro ah oo labaatameeyada ku jira oo xoogan ayuu ahaa. Markuu shaqadaa raadiyey, hore ayuuba ka helayba. Shaqadaa ayuu galay, si fiican ayuu uga shaqaynayey, mushahar iska roon ayuu ku qaadanayey, laakiin mushaharkaasi ma ahayn mushaharkii uu doonayey. Siyaad wuxuu doonayey mushahar isaga iyo qoyskiisaba anfaca, oo qoyskiisa marxaladan dhaqaale dhulka ah inuu ka saaro ayuu doonayay. Wuxuuna doonayey nolol yacni sarraysa inuu ku noolaado. Wiilku hami fog ayuu lahaa, laakiin wuxuu dareemay shaqadan uu hayo inaysan ahayn shaqo ku habboon isaga anfacaysa. Siyaad markaa wuu fakaray, wuxuu go'aansaday shaqadan inuu lacag ka urursado. Lacag ayuu ka urursaday. Markii uu lacag fiican ka qabtay, hooyadii iyo aabihii ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, aniga shaqadan gebi ahaanba waan joojinayaa. Waa la yaabay, warwiilow maxaa kugu dhacay Siyaad? Shaqadan dhowaan baa bilowdaye, xataa 2 ilaa 3 sano ma aadan wadine, see yacni sida ugu dhaqsiyaha badan ugu joojinaysaa? Ma shaqo kale ayaad heshay? Wuxuu yidhi, maba doonayo intan ka badan in aan shaqaalo sii ahaado. Haye, war cusub baa keentay, ee maxaad doonaysaa inaad noqotid? Waxa uu yidhi, inaan aniga mulkiile noqdo ayaa rabaa. Aad noqotid ma xumee, mulkiile maxaad ku noqonaysaa? Ilan mulkiyad inaad yeelatid, hanti fara badan inaad haysatid ayay ku xidhan tahay, oo marka hore aad soo jibtid oo soo shaqaysid, kadibna dee adigoo lacag fiican shaqooyinkaa ka soo qabtaa, ka soo shaqaysay, ganacsi iyo waxyaalaha aad afka la gashid. Laakiin hadda wax yar baa shaqaynaysaa, shaqadan najaarka ama guri dhisiddana mushahar fiican kuma aadan qaadanayne. Waa maxay shaqadaad ka shaqaynaysid oo aad leedahay aniga shaqadaa rabaa mulkiyaddeeda inaan yeesho? Waxa uu yidhi, aniga waxaa rabaa alwaaxda inaan iibiyo, shaqadaa baan ka shaqaynaya, alwaax yar baan soo gadayaa, lacag yar baan haystaa, kadib waan sii iibinaya. Meel yar oo alwaaxda lagu iibiyo ayaan furanayaa, halkaas ayaan rabaa alwaaxda inaan ku iibiyo. Aabbihii wuxuu ku yidhi, idhigayso Siyaado, alwaaxdan dad adiga kaa horreeyey waa meelo ku iibiya, waxaa dhici karta inaad ku fashilantid, ganacsigan waa lagaaga horreeyey. Marka wiilkayga waxaan ku dhihi lahaa, lacagtaada ha iska khasaarin, lacagtaada waxyaalo kale ku samayso, shaqadaadana sii wado. Siyaad waa uu diiday, nin go'aan adag ayuu ahaa. Wuxuu ku yidhi, may, aniga alwaaxdaas horta waa inaan meel uun ka soo gaara, ama dhulka aan soo taabto.
ama cirka aan aado, yacni ama dhaqaale fiican aan ka soo xareeyo ku guulaysto ama aan ku guuldaraysto. Ugu yaraan waa inaan marka hore meeshaa furaa, aan alwaax keenaa, aan bilaaba inaan iibiyo, kadib aan arko inaan ku guuldaraystay in kale. Laakiin anigoo aanan guul iyo guuldarraba dhadhamin inaan gadaal u noqdo, aabe, lagama yaabo. Marka hore ama aan guulaysto ama aan khasaaro. Aabihii baa wuxuu yidhi, wiil yahow, haddaad ku madax adeegaysid, hadhowdii maalin uu markaa ku khasaartid ayaad soo laaban doontaa, waxaad dhihi doontaa, aabe, maalintaa taladaa isiinaysay tala fiican ayay ahayd. Wuxuu yidhi, aabe, markaas ayaan arki doonaa. Dee aabe, anigoonan hawshii bilaabin oo wixii aan guusheeda iyo guuldaradeeda aanan arag, hayga niyad jabinin, hadda aan tijaabiyo. Marka niyad jabka kan ugu xun waxaa la dhahaa waa wixii adigoo aanan gaarin inaad ka niyad jabtid, inaad dhahdid, alla, ganacsiga haddaan sameeyo amaa ku khasaaraa, farahaan ka qaadaya. Ma tijaabin inaad ku guulaysan, inaad ku guuldaraysanaysid, taa Alla og, laakiin adoonan gaarin baaba niyad jabtayba, dhexdaad ku banjartay. Marka niyad jabkaasi aad buu u xun yahay. Waxaa fiicanba markii aad faraha la geshid, aad ku khasaartid, haddaad niyad jabtid waa caadi, kaas waa la qaadan karaa, sababta testi baad samaysay, waxbaa soo tijaabisay. Laakiin adigoona gaarin, meelna aadan tegin, inaad dhahdid ah aadi maa guriga fadhinaya, taas waa laga fiican yahay. Sidaa darteed Siyaad waxa uu bilaabay in uu furto meel yar oo alwaaxda lagu iibiyo. Meesha wuxuu ka furtay magaalada dhexdeeda, bartamaha magaaladu ka furtay. Nasiib wanaag, meeshaasi way u kala kacday. Siyaad dhaqaalihiisii hawada ayuu qabtay. Siyaad markaa wuxuu noqday mid ku filan qoyskiisa, bil kasta mushahar u diro hooyadiisii, aabihii. Saasay tahay, maalimaha fasaxa ayuu imaan jiray, khudaar buu u keeni jiray, hadiyado, waa uu soo booqan jiray. Qoyskii waxay arkeen wiilkii oo si yar dhaqaale fara badan uu usoo galay. Xataa gaari baa la gatay moodalladii dambe ah. Guriga markii la imaanayo, alaabaha la soo qaadayo, hooyadii iyo aabbihii ducay ugu qabeeyeenba. Adiga maalintaa dhehaysa meesha waa furanaynaa, aan annagu kuu diidaynay, waa naga saxneed. Nin mayal adag baa tahay, guulayso, dadaal, meel kasta faraha la gal, ganacsigaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo. Siyaad farxad. Siyaad marka 7 ilaa 8 bilood markuu shaqadaa faraha kula jiray oo dhaqaale fara badan uu ka soo xaraynayay, hanti aan caadi ahayn uu ka qabtay, gurya uu ka dhistay, ka liibaanay. Maalin maalimaha ka mid ah marka waxaa dhacday, waxaa jirtay gabar aad u qurux badan oo maqaaxi ka shaqayn jirtay. Maqaaxidaasi marka waxay ahayd meel cafeteria ah oo shaaxa iyo sharaabka iyo waxyaalaha laga cabo. Gabadhaa marka rag fara badan ayaa isha ku hayay. Maalin maalimaha ka mid ah, intii u dhexaysay casar iyo makhrib, gabadha oo meheradda joogta, adiga 5-tii ilaa 5-tii bargalabnimo, xilligaa marka meheraddu dad badan ma fadhin oo dadku salaada makhrib ay isku diyaarinayeen. Dadku way ku yaraayeen meheradda, yacni dadka fadhiyeyna meelo gadaasha meheradda ayay fadhiyeen. Gabadhii oo marka adeegaysa oo dee shaaxii dhiibaysa, sharaabkii dhiibaysa, gabadhu gabar kabalyeeriya ayay ahayd, ayaa meeshii meheradda eed waxaa soo istaagay gaari aad u qurux badan, madow, modaladii dambe ah. Gaarigaas saddex dhalinyaro ah ayaa ka soo degtay. Gabadhii ayaa loo yeeray. Gabadhu marka niyaddeeda waxay iska lahayd, saddexdan dhalinyarada ah waxaa dhici karta shaax ama sharaab ama kafee, waxyaalaha inay u baahan yihiin, ee hadday rabaan si take away ahaana inay ku qaataan oo guryahoodii la aadaan, dee u diyaari, bal soo weydii ayaga ku yeeraye dalabkooda. Way soo tagtay, saddexdii dhallinyarada ahaa ayay u timi. Waxay tidhi, haye walaalayaal, maxayna siiyaa? Maxaad u baahantiin? Kaale bay annaga kuu sheegeen waxa u baahannahay. Markay ku durugtay, gebigeediiba waa la qabtay, gaarigaa lagu dhex tuuray. Shirki dambe labaa shirki dambe la gashay, midna dareewalka gaariga ayuu ahaa, labadii kalena dee gabadhi ayay qabteen. Dareewalka gaariga marka daaqadii dareewalka ayuu galay. Markii wuxuu bilaabay gaariga inuu dhaqaajiyo, laakiin intaanan gabadha gaariga gudihiisa lagu tuurin, gabadhu markii hore waxay bilowday inay isdifaacdo, ay qayliso. Qayladeedii marka waxa maqlay dadkii meherada fadhiyey. Dadkii way soo wada kaceen, waxayna isdhaheen gabadha ragga ka qabta, iyo dadkii jaarka ah oo qayladaa maqlayba, iyo dadkii waddooyinka marayay. Laakiin waa goorma? Waa gooruu gaarigii dhaqaaqay. Gaariguna xawaare aad u sarreeya ayaa lagu kaxeeyey. Waxay isku dayeen dadkii bal inay gaaraan oo ka daba ordaan, laakiin ka daba orod muxuu taraya? Inay qayliyaan oo dhahaan gabadha dhiga, gabadha dhiga, waan inii jeednaa. Muraayadaha la dalaacdayba, gaarigina hal mar ayuu qarsoomayba, wuu libray hadba wadda siduu u qaadayay. Dadkii maadaamay gaariga arkeen moodelkiisa, isla markiiba booliska ayay waceen, booliska ayay gaarsiiyeen. Boolisku waxay soo gaareen meeshii uu ka dhacay arrinka afduubka ah.
Ilan waa afduub, gabar baa la qaatee. Marka meesha nasiib wanaag CC kaamirooyin ayaa ku xirnaa. CC kaamirooyinkaasi weliba waxay ahaayeen nooca sida waadixa ah wax u duuba. Isla markii boolisku waxay bilaabeen CC kaamirooyinkii in ay baaritaan ku sameeyaan. Waxay arkeen gabadhii oo dhanka gaariga u dhaqaaqaysa iyo raggaas oo la hadlaya iyo hal mar gabadhii oo la dafay oo gaariga la saaray. Laakiin nasiib darro, raggaa wejigoodu ma aysan ahayn kuwa uu muuqdo, waayo wejigoodu maskaraati ayuu ahaa. Laakiin boolisku waxay arkeen gaariga modelkiisa iyo lambarka gaariga ayay arkeen, taarikada gaariga. Markaa boolisku waxay ku dhaqaaqeen gaariga in ay baaraan. Nasiib darro laakiin si kastay u baareen gaariga lama aysan kulmin. Markaa waxay bilaabeen inay waraysi ka qaadaan ninkii iska lahaa maqaaxida iyo dadkii ay gabadhan isku dhowaayeen, gabadhan bal ciday tahay inay ogaadaan. Markii ninkii maqaaxida iska lahaa ay ku dhaheen, gabadhan wax cadowaa ma leedahay? Hadda ka hor qofay meheradda isku qabsadeen ma jiraa? Cid dhalinyaro meheradda ku dhibi jirtay hadday jirto? Waxa uu yidhi, gabadhani gabar dhib badan ma ahayn, ayadana cid dhibi jirtay ma jirin. Gabar waxay ahayd dadka ay la dhaqmayso ama wax siinayso si wanaagsan ula dhaqanta, waxayna ka mid ahayd kabalyeeriyada ama shaqaalaha meheradda ka shaqeeya kuwooda ugu wanaagsan, kuwooda ugu macaamiisha badan. Macaamiishu maalinta ay maqan tahay gabadhaasi waxay dhihi jireen, aawe, xaggee ayay qabatay, maxaa ku dhacay, may xanuunsatay? Gabadha magaceeda marka Saynab ayaa la oranayay. Saynab marka gabar ay macaamiisha ku xiran ay jeceshahay ayay ahayd. Sidaa darteed dembaarihii wuxuu yidhi, ama taliyihii kiiska mas-uulka ka ahaa, waayahaye, gabadhani ehelkeedii aawe, xaggee degan tahay, qoyskeedu xaggee degan yihiin? Waxaa la yidhi, dembaare, gabadhani wax ehelaa ma leh, waa gabar agoon ah oo rajo ah, waalid ma leh, ayadaa xaafad keligeed iskaga nool, gabdho kale ayay xaafadda yacni kira ahaan kula gashaa. Marka gabadhu waa gabar maskiin ah. Waayahay buu yidhi dembaarihii, yaa weeyey gabdhaha kale ay isku xaafadda ay galaan? Gabdhaha waa qaar shaqaalaha ka mid ah iyo kuwa meelo kale ka shaqeeya. Dhammaantood gabdhaha ha liigu yeero. Gabdhihii baa loo yeeray dhammaantood. Dembaarihii wuu wareystay, gabadhan bal iiga warrama, cid dhibaata kala dhexayso, cid hadda ka hor ay isqabteen, hadda ka hor hadda inii sheegatay, cid dhibaataysay, cid ay ka cabanayso? May bay dheheen, cid ay ka cabanayso ama cid dhibaato u geysatay noo sheegtay haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa la bilaabay dadkii jaarka uu ka agdhowaa xaafadaha gabdhahaasi ay degnaayeen in la weydiiyo oo la dhaho, bal gabadhaas ka warrama iyo gabdhaha la degnaa, wax khilaafaadoo dhex maray, wax dhibaata hadda ka hor isku geysteen? Waayo waxaa laga baqay gabdhaha intay isdagaaleen in qaar ka mid ah ay raggan soo adeegsadeen. Waxaa la yidhi, may, gabdhahaasi gabdho wanaagsan weeye, xataa iyagoo isku qaylinaya ma aanan maqal. Markii subaxdii bay baxaan, qof kasta shaqadiisa ayuu aadaa, habeenkii baa lasoo laabtaaba, cidna iskuma mashquushaba. Dadkii jaarka ahna gabadhaas Saynab ah way ammaanayeen. Waayahaye, Saynab yaa weeye cidda kaxaysatay, maadaama gaariga modelkiisa la hayo? Sorry, waxay nagu iri waa u malaynaya taarika lambarkiisa waa la haya. Taarika lambarkiisa lama helin ee keliya modelkiisa iyo kalarkiisa waxaasoo dhan baa la arkay. Marka taliyu wuxuu yidhi, badanaa baabuurta noocan oo kale ah waxaa garan karta booliska waddooyinka garan kara, yacni kuwan checkpointiyada, kuwa waa inaan u diraa iyo traffic lightka. Sawirkii gaariga ayaa lala wadaagay. Gaari noocaas haddaad aragtaan noo soo sheega, haddaad aqoon u leedihiin noo soo gudbiya. Hayay bay dheheen ciidamadii kale. Laakiin arrinkaa saacada kadib maxaa dhacay? Arrinkaa saacada kadib waxaa dhacday, ninkii Siyaad ahaa ayaa wuxuu ka yimi goobtiisa shaqada, waxa uu yimi gurigii waalidkii isagoo gaarigiisa wata. Marka uu guriga waalidkiis imaanayo, marka gaarigiisa waxa uu dhigan jiray meel ka baxsan guriga waalidka ay degan yihiin. Yacni guriga waalidkii iyo meesha wadda ayaa u dhexaysa. Guriga waalidkii marka meel gaariga lagu baakinto oo fiican ma leh. Se darteed meel baakin uu soo dhigan jiray gaariga, waa uu soo lugeyn jiray, waddaduu soo mari jiray, wuu ka gudbi jiray. Meesha baakinka ah ayuu gaariga dhigtay. Gaariga markuu meeshaa dhigtay, wuxuu arkay gaarigu inuu yaro wasakh wasakh leeyahay. Mara yar buu la soo baxay, waxa uu bilaabay gaariga inuu ku tirtiro. Markuu gaariga ku tirtiray oo dhalaaliyey, dhalinyaro jaarka ayay is arkeen, way isla hadleen. Kadib wuxuu bilaabay in uu boorso gaariga kala soo dego, kadibna uu gaarigii xiro, iskuna dayo waddada inuu ka gudbo, waalidkiisuna uu u tago. Markuu gaarigii boorsada kala soo degay oo dhanka waddada soo aaday, markuu waddada ka gudbay, waddada bartamaheeda marayo, waxaa ku soo baxay gaari xawaare sare ku socda, midabkiisu madow yahay. Gaariga ayaa dusha ka maray Siyaad.
Siyaadna dhulka ayuu ku dhacay. Marka dhallinyaradii meesha taagnaa oo markii hore salaamayey baa arkayay gaarigu markuu Siyaad marayay. Sidoo kale qaar ka mid a dadkii waddooyinka marayay ayaa arkayay, jaarka qaar ka mid a ayaa arkayay. Siyaad buu gaarigu maray baa la yidhi. Markiiba booliska ayay la hadleen, waxaa loo sheegay Umu Siyaad iyo Abu Siyaad. Markay bannaanka usoo baxeen way iska ooyeen dee, wiilkoodii dhaqaalaha siin jiray, qoyska uu ku tiirsanaa ay jeclaayeen. Markiiba marka booliska ayaa yimi. Xilligaa marka gaariga uu marayo Siyaad ama shilka uu Siyaad ku dhacay, saacaddu waxay ahayd 11-ka habeenimo. Gaarigu markuu Siyaad dusha ka marayna isla markiiba meeshii wuu ka cararay si dhaqsiya badan, laakiin layr waaweyn baa waddada ku xirnaa, yacni layr iftiinkiisu wax walba uu ifinayo. Gaarigaa marka markuu Siyaad dusha ka marayey, dadkii waddooyinka taagnaayee dhallinyaradii waxay arkeen gaariga moodelkiisa, sidoo kale waxay arkeen gaariga taarika lambarkiisa. Markaa booliskii gaariga tilmaamihiisi markii la siiyey oo layidhi gaariga taarikadiisu waa intaas intaas, moodelkiisu waa nooca madow ayuu ahaa, gaarigu waaba gaarigii gabadhii Saynab ahayd la soo baxsadayba, waa isla gaarigii maalinta markay 5tii bargalabnimo ahayd gabadha la soo cararay. Xilligu Siyaad marayna waa 11-ka habeennimo. Marka boolisku waxay bilaabeen Siyaad in ay baaraan boorsadii uu watay. Boorsadii marka ay fureen, boorsadaa waxa ay ka heleen lacag aad u fara badan, sidoo kale khudaar baa ku jirtay, dahab ayaana ku jiray. Way yaabeen booliskii, ninkan dhallinyarada ah gaarigaa wata lacagtan intan la eeg boorsada muxuu ku soo qaatay, muxuu ka shaqeeyaa wiilku uu qabtaa? Markaa taliyihii waalidka ayuu weydiiyey. Waalidkii waxay dhaheen wiilkeenna maasha Allah waa wiil ganacsada ah, dhanka ganacsiga alwaaxda ayuu ku hormaray, wuxuu leeyahay meelo kala duwan alwaaxda lagu iibiyo, waa nin Ilaahay hanti siiyey, waa qofka keliya xaafadda ku tiirsan tahay. Wiilkeenna cidda dhibaatada u geysatay taliya gacanta kusoo dhig. Taliyihii baa yidhi waa shil arrinakani, laakiin baabuurka cararay ee shilka geystay insha Allah waan soo qaban doonaa. Taliyihii marka boorsadii iyo dahabkii iyo lacagtii iyo khudaarta ayuu qaatay. Waalidka Siyaad ayaa waxay ku dhaheen laakiin taliya maxaad u qaadaysaa? Waxa uu dhahay baaritaan baa kusoo samaynaya, kadibna waan inii soo celinayaa. Sidaa darteed taliyihii markuu qaaday, ciidankiibu wuxuu amray in baabuurkaa la baadi goobo iyo saddexdii shaqsi ee gabadha afduubtay. Ilaan baabuurku waa isla baabuurkii, waxaana khasabaaday saddexdii shaqsi in ay saaran yihiin. Baaritaan ayaa loo gudagalay. Baaritaankii markii loo gudagalay, habeenkaa dhan la baarayay, wax natiijo ah oo la taaban karo boolisku arrinkaa kama aysan soo gaarin. Xataa wax warbixina ay soo gudbiyeen ciidamadii waddooyinka, kuwii checkpointiyada ma aysan jirin. Maalinkii labaad subaxdeedii markii la gaaray, waxaa dhacday gabadhii Saynab ahayd ayaaba maqaaxidii kusoo noqotay. Ninkii maqaaxida iska lahaa markuu arkay dee Saynab waa sidii caadiga ahayd ee subaxlaha ahayd shaqada usoo gelaysa, waa uu yaabay. Wuxuu yidhi soo adigii shalay lagula baxsaday maahan, see suuragal ku noqotay inaad yacni maqaaxida saaka aad timaado? Dhallinyaradaa kula baxsaday maxay kula baxsadeen? Maad garanaysay? Maxay dhibaato kuu geysteen? Waxay tiri mudane, wax dhibaata ii geysteen ma jirto. Dhallinyaradaasi waxay igu khaldayeen gabar kale. Markay afduubteen oo kaxaysteen oo arkeen gabadhaas inaanan ahayn, aniga way iska kay soo daayeen. Sa darteed aniga gurigaygaan iska tegay habeenka xilligii dambe, saakana meheradda ayaan imi. Wuxuu yidhi hadday saas tahay arrinkan booliska waa inaan ogeysiinaa, sababtaa boolisku weli adiga ayay ku baadi goobayaan. Waxaan u sheegaynaa inaad adigu timi, sa darteed boolisku kiisa kan ayay faraha ka qaadayaan. Waayahay bay tiri. Isla markiiba maamulihii meheradda waxa uu wacay booliskii, wuxuuna u sheegay in gabadhii shalay la baxsaday ay soo noqotay ayadoo bad qabta, gabar kalena lagu khalday, arrinkaasina khayr uu ku dhammaaday. Booliskii baa yidhi hadday saas tahay annagaa imaanayna, gabadha waxaan rabnaa waraysi yar inaan ka qaadno. Haye buu yidhi, meheradda ayay joogtaaye meheradda ugu imaada. Way soo tageen booliskii, meheradda ayay yimaadeen. Taliyihii kiiska mas-uulka ka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi gabar yahay, adiga shalaa lagula baxsaday soo maahan? Haabay tiri. Waayahaye, dhallinyarada hadday kula baxsadeen maysan wax dhibaataa kuu geysan? May, wax dhibaataa iima geysan. Ee sababta ay kula baxsadeen maxay tahay? Taliye, gabar kale ayay igu khaldeen, gabadhaa kale markay arkeen inaanan ahayn ayay isoo daayeen. Taliyihii baa yidhi waayahaye, markay arkeen gabadhaa kale inaadan ahayn maxay marka xilliga dambe kuu soo daayeen? Soo lagaama rabin markay sidaa ku arkaanba inay dhahaan waa kugu khaldano ay kusoo daayaan saacada kadibba, laakiin habeenbar bay isoo daayeen baa tiri.
Saacaddu xilli dambe markay ahayd kadib baad gurigaaga kusoo noqotay. Saacaddu meeqay ahayd markaa gurigaaga imaanaysay? 2dii dambe ee habeennimo ayay taliya ahayd. Waayahay, ilaa 2dii maxaa agtooda ka qabanaysay? Ilaa 2dii maxaa lagu haystay? Ilaan qof lagu khaldamay baa tahay. Ee taliya ayaga iska ka haystay, malaa waxay ka baqayeen booliska inaan ku dacweeyo, waxayna igu dhaheen booliska ha noo sheegin, waan kugu khaldanay, raalli ahow. Anigana waan iska soo tegey oo gurigayga ayaan imi. Ma gurigaagaa timi? Haa. Adeer, wax ma kuu sheegnaa? Anagu wax walba waan dareensannahay. Raggaas iyo adiga waad is ogtihiin, ama wuxuunbaa inaga dhexeeya, ama waad isgaranaysaan. Raggaasi dil ayay geysteen, gaari ayay qof dusha ka marsiiyeen. Adiga markay gaariga qofka dusha ka marsiinayeen, shilkaa xaadir baad ahayd, gaarigaa saarnayd soo maahan? Waxay tiri haa taliye. Ee waayahaye, shilkaas sababtay u geysteen waa maxay? Waad garanaysaa, ayaguna adiga way ku garanayaan. Ee waa dareensannahay inaad wax qarinayside, waxaad qarinaysid noo sheeg. May taliye, waxba ma qarinayo, dembi aan lahayn dusha ha iga saarin, aniga shilkaa maxaa iga galay, ayagaa i afduubtay, haddana way isoo daayeen. Taliyihii baa yidhi gabar yahay, halakan haddaan waraysiga ku dhammaysan weyno, ogow xabsigaan ku dhammaysanaynaa, jeelkan ku geynayaa, markii cadaadis lagu saaro adigaa wax walba qiran doona. Laakiin hadda intaan nabadda kursiga aad ku fadhidid meheradda layrta aan ku wada sheekaysanayno, wax walba iska qiro. Hadhowdii yuusan xaalku isbedelin, hadhowdii xaalku wuxuu gaari doonaa meelaan waxba laga qaban karin. Maya taliya, waxaa sheegaysid aniga waxba kama fahmin, aniga xaqiiqada waan kuu sheegay. Hadda ma hubtaa xaqiiqada masaasaa igu sheegtay? Laakiin aniga taa kaa aamin maayo. Aniga lima khiyaami karo. Qof shacaba waxaa rabta ugu sheekeyn kartaa, laakiin aniga nin dambaara ayaan ahay, khabiir waxaan ku muddo fara badan kusoo shaqaynayay. Xataa inaadan run sheegayn waxaa ku dareemayaa body language-kaaga, yacni luuqadaada jirka iyo waxa afkaaga ka soo baxay ismaba lahaanba. Ee gabar yahay, runta aniga ii sheeg intay goorgoor tahay. Gabadhii markuu cadaadis saaray waxay tiri taliya, anaa wax walba kuu sheegaya. Haye, soo daa, see wax u jiraan, bal wax walba ila wadaag. Waxay tiri taliya, wiilka gaariga ay dusha ka marsiiyeen ee Siyaad la dhaho, anigay isaga xiriir baa naga dhexeeyey, xiriir baa inaga dhexeeyey. Haye, xiriirkaasi muddo adigu bil ilaa 2 bilood ku dhowaad ah ayuu xiriirkaasi naga dhexeeyey. Anigii isagu aad baan isku jecleen. Siyaad marka waxa uu rabay aniga inuu isoo doonto oo i guursado, mar dhow guurkeenna ayuu rabay inuu qabanqaabiyo oo aniga uu i guursado. Anigana taa ayaan ku rajo weynaa. Dhallinyaradanna maalin maalmaha ka mid ah, aniga iyo Siyaad oo wada fadhinaa oo sheekaysanna meherad joogna, mid ka mid ah meheradaha waaweyn ayay noogu yimaadeen. Siyaad ayay salaameen. Siyaadna ayaga ayuu aniga i baray oo wuxuu yidhi tani waa jeceylkaygii Saynab, mar dhow waan isguursan rabnaa, iska barta, dumaashisee tahay, guur khayr qaba ee ku rajaynaynaa ayay igu dheheen. Marka ayaga halkaasaan isku barannay oo Siyaad baa i baray. Sidaas ayayna ku ogaadeen in aan ahay Siyaad gacalisadiisa ama jeceylkiisa. Laakiin maalinka anoo meheradda jooga markay ii yeereen, maadaamaa garanaya waan u tegey. Waxaan islahaa wuxuun dalabaada ayay u baahan yihiin. Hal mar bayba gaariga igu riteenba oo ila carareen. Markaan weydiiyey oo aan ku idhi maxaad ila cararteen, waxay igu dhaheen adiga Siyaad inaad noo geysid ayaa rabnaa meesha uu joogo, waan ognahay Siyaad inaad tahay jeceylkiisa, haddii kale adiga ayaan ku afduubanaynaa, isaga ayaana noo imaanaya. Waxaan ku idhi laakiin Siyaad maxaad aniga iga afduubanaysaan, maxaadna isaga aad uga baahan tihiin? Ayagu markaa waxay ii sheegeen Siyaad inuu ka shaqeeyo maandooriyaha, dhallinyaradanna maandooriyaha ayay Siyaad kala shaqeeyaan. Marka Siyaad waxay sheegeen in maandooriyihii laga wada ganacsanayay khayaamo inuu ku sameeyey. Marka lacagtan faraha badan oo taliyuhu helay oo boorsada ku jirta uu yaabay oo yidhi lacagta intaa la eg maxaa bangi loo dhigan waayey, boorsada maxaa loogu soo rogay? Lacagtaasi waxay ahayd lacag maandooriye laga soo shaqeeyey. Siyaada kan marka qoyskiisa wuxuu ugu sheekeeyey inuu yahay nin dhanka ganacsiga ku guulaystay, leh meelo lagu gado alwaaxyada, goobo kala duwan, dukaamo kala duwan uu leeyahay. Laakiin waxaasoo dhan been ayay ahaayeen. Wiilku markii alwaaxyada waan bilaabayaa uu yidhi, alwaaxyadii lacag baa ka soo geli weyday. Marka ayuu is yidhi alele waddo kasta aad lacag ku raadin kartidba waa inaad heshaa. Marka wuxuu arkay waddada ugu fudud oo lacag fara badan lagu heli karo inay tahay ka ganacsiga maandooriyaha iyo in dee riski loo bareero. Oo dee ka ganacsiga maandooriyaha qofka u bareeraya waa khasab haddii la qabto in sanado badan oo xabsiya uu laqayo.
Haddana dhibkiisa uu leeyahay maafiyo faraha lala gelayo, maafiyadaasna dhici karto qofka inay dhibaatayso ama isaga uu wax dhibaateeyo. Marka Siyaad ganacsiga maandooriyaha ayuu ku biiray, sababtaa darteed lacag fara badan ayuu helayey. Ehelkiisa wuxuu isaga dhigayay mid daacad ah, aan maandooriyeyda waxaa ka shaqayn, ganacsiga alwaaxda iskale. Hooyadii iyo aabihii lacag buu siinayey, khudaar buu u keenayay, waxay rabaan buu u iibinayey, guri buu gatay, gaari buu gatay, nolosha yacni baashaalka ah buu ku jiray. Qoyskooduna dee mar quraa isma dhihin wiilkiina ayaa maandooriye ka shaqeeya. Hadday ogaan lahaayeen, yacni lacagta tama kama qaadan lahayn, oo waxay dhihi lahaayeen lacag xaaraan ah annagu xaggee geynaa. Siyaad marka saaxiibadaas ganacsiga maandooriyaha ayay iskula jireen, ay ka wada shaqayn jireen. Sidaa darteed marka ay igu dhaheen, bay tiri, Siyaad xaggee joogaa? Dee waxaan ku idhi Siyaad badanaa hooyadiisi aabihii u yimaadaa, maalimaha uu u yimaadana waa maalimuhu aniga isoo maro, maantoo kale ayay ku beegan tahaye, bal gurigooda inuu joogo ayaa dhici kartaaye, gurigooda aan ka soo eegno. Haye bay dhaheen, waan isa soo raacnay gurigooda aagaarkiisa. Markaa soo aadnay waddada gurigooda soo marta, waxaan aragnay Siyaad oo boorso wata, laamigana raba in uu gooyo. Ayagu markaa gaariga xawaare sare ayay kusoo kaxeeyeen, Siyaad ayayna dusha ka mariyeen. Ayagu markaa waxay rabeen boorsada uu Siyaad wato in ay qaataan. Aniga waxaan isku dayay inaan qayliyo, aamus bay igu dhahay, haddii kale adigana waan ku dilaynaa. Laakiin boorsadii markay isdhaheen gaariga xawaaraha kasoo yara dhiban oo ka dega gaariga, waxayba arkeenba dadkii oo isku soo baxay oo meeshii shilka uu ka dhacay soo buuxdhaafiyey. Marka ayagu waxay awoodi waayeen boorsadan uu Siyaad wato in ay qaataan, waxay ku khasbanaadeen meesha in ay ka cararaan. Meesha ay iskaga carareen siday ii wadeen aniga meel bay i geeyeen, cabaar bay i haysteen, wax dhibaataa iima geysan. Waxay dhaheen, gabar yahay, adiga ma waxaa rabtaa inaad naftaada badbaadsatid mise waxaa rabtaa inaan ku dilno? Waxaan ku yidhi aniga muhiim waxa ii ah naftayda inaan badbaadsado, ee waan inan baryayaaye iska kay fasaxa. Aniga maxaan igu sameeyey? Ciddii wax inaga qaadatay dhibka inagala dhexeeyey Siyaad ayuu ahaa, Siyaadna waa disheen. Waxay dhaheen hadday saas tahay adiga waan ku fasaxaynaa, laakiin mid arrinkan booliska lama wadaagi kartid. Haddii aad arrinkan booliska aad la wadaagtid, ogow adiga annagu sidaan Siyaad u dilno oo kale ayaan adigana kuu dilaynaa, waan kusoo qabanaynaa, mar kale kow baan kaaga siinaynaa. Kooxa maafiya aan nahay, kooxo kale waaweyn baa xiriir la leenahay, xataa annaga haddii la qabto kooxaha ayaa adiga ku dilaya. Marka aniga waxaan ku idhi waayahay, afaarihiina geli maayo, boolis la wadaagi maayo, ikaxeeya, gurigayga igeeya. Haye bay dhaheen, way soo kaxeeyeen, gurigayga i hordhigeen, way iga tageen. Anigana go'aan waxaa ku qaatay inaan arrinkan cidna la wadaagin, noloshaydu ay muhiim ii tahay, noloshaydana sida caadiga ah aan isaga wato, ayaguna waxay sameeyeen aan afka ka qabsado oo aan qariyo. Sababtaas ayaan arrinka u bedelay oo aan ugu idhi mudanaha meesha gabar kale ayay igu khaldeen, kadibna way isoo daayeen. Taliyihii waayahay buu yidhi, laakiin ayada sidaa lagagama tegin. Ciidanka wuxuu ku yidhi iisoo kaxeeya, xarunta booliska ii keena. Waa la soo kaxeey, xarunta booliska ayaa la keenay. Taliyuhu marka markii kow uu shandada soo qaadanayay xarunta booliska uu keenayey, waalidkuna ay ku lahaayeen shandada maxaad u qaadanaysaa maadaama hantida wiilkeenna ay ku jirto, uu lahaa baaritaan baa kusoo samaynaya. Shandada wuxuu ku arkay xashiishkaasna in waddanka laga isticmaalo mamnuuc ayuu ka ahaa. Xashiishkaas ayaa taliyaha shaki geliyey, sababtaas ayayna ahayd sababtii uu boorsada u qaatay. Markii wararkan uu soo baxay oo bannaanka yimi, qoyska Siyaad ayaa ogaaday. Hooyadii iyo aabbihii Siyaad way yaabeen, marnaba isma lahayn Siyaad ayaa fal noocan oo kale ah oo maandooriye ah ku dhaqaaqi doona. Yacni madaxay gacmaha saareen, ayagu waxay islaayeen wiilkiinu ganacsi buu wadaa. Isaguna hooyadii iyo aabbihii warkaa ayuu mar walba ku dhihi jiray. Taliyihii marka baaritaan ayay ku dhaqaaqeen isaga iyo booliskii. Kooxdii ayaa la bilaabay in la baaro. Markii koowaad mid baa gacanta lagu soo dhigay oo lasoo helay, labadii kale waa la waayey. Kii xarunta booliska la keenay waa la qabtay. Waxaa la yidhi haye, adiga waxaan ku weydiinaynaa maxaa kalifay in aad Siyaad gaariga dusha ka marisaan oo aad qoftii uu jeclaa aad afduubataan, maxaa arrinkaas sababay? Wuxuu yidhi Siyaad mar dhoweyd ayuu wuxuu ku soo biiray saaxadda maandooriyaha, isagu laakiin si bahalnimo ah ayuu u shaqaynayay oo waxa uu rabay maandooriyaha heerka ugu sarreeya inuu ka gaaro. Sidaa darteed isagu maandooriyaha ayuu qaadan jiray, wuu iibin jiray, lacagtana wuu soo celin jiray. Maandooriyaha faa'iidada uu ka helo mooyaane inta kale uu ka iibsaday wuu soo celin jiray. Isagana kooxaha maandooriyaha u keena isaga ayaan ahayn. Annaga iyo isagana xiriir baa naga dhexeeya wanaagsan oo dhanka wada shaqaynta ah. Laakiin isagu markii dambe wuxuu bilaabay in uu isdabamaryeyn sameeyo, in maandooriyaha aan u keennay uu dhaho intaa ima keennay, intaasaa ii keenteen, oo yacni been ka sheego intaan u keennay inta kiilay ahayd.
Sida darteed inta uu khayaamana isagu iibsado lacag fara badan uu ka faa'iido. Ilaan waxaan maandooriyaha waa maadaama uu xaaraan yahay, qof walba wuxuu doonayaa inuu qofka kale khayaamo lacag ka badan uu helo. Markaan aragnay inuuna khayaamayo maalimihii dambe, markii hore kuma aan fahansanayn, maalimihii dambe ayaan ku fahanay. Waxa miisaan baan usoo saarnaa, waan u keennaa, kadib wuxuu dhahaa intaas ayaa aniga isiiseen, intaas soo miisaanay, yacni nooma sheego uusan. Anaga waxaan ku nidhi, adina waxaan ku sheegnaa haa, lacagtii waxaan kaa rabnaa maandooriyihii hore anaga qaadan jirtay, miisaankeedu intaasuu ahaa, waana khayaami jirtay, lacagtaa noo soo celi. May buu yidhi, inima soo celinayo. Marka wuxuu bilaabay inuu na diido. Annaga waxaan ku nidhi kow baan kaaga siinaynaa. Marka wuxuu yidhi masaas ahaa, lacagta anaa ina siinaya. Markaan nidhi waa ku dilaynaa, wuu baqay. Lacagta waa ina siinaya, waa inii keenaya. Annagu marka lacagta ayaan ka sugaynay inuu noo keeno. Waxa uu bilaabay inuu mayreysi noo sameeyo, inuu yacni noo mayreysto oo dhaho beri baa inii keenaya, saadamaa inii keenaya, iska keen qariyaba, uu joojiyo maandooriyuhu naga qaadan jiray inuu naga qaataba. Marka annaguna waxaan bilownay in aan baadi goobno. Si kastaan u baadi goobnay oo u raadinay, waan weynay. Waxaan ogeyn sida keliya aan gacanta ugu dhigi karno in ay tahay gacalisadiisa inaan soo afduubanno. Markii aan gacalisadiisa soo afduubnay, aan iyada soo qabanayna, ayadu waxay tiri dee maalin habeenkaas oo kale guriga waalidka ayuu yimaadaa. Annagoo marka guriga waalidka isle ka soo qabta oo ka soo hela isaga, waxaan ba aragnay isagoo waddada jaraya, boorsana wata. Marka waxaan isleen boorsada maandooriye ama lacag baa ku jire, gaariga dusha ka marsiiya, boorsadaasna qaata. Gaariga ayaa dusha ka marsiinay, laakiin waan awoodi weynay in aan boorsadii aan qaadanno. Sidaa awgeed dadkii ayaa meesha isa soo tuumiyey. Annaguna waxaan ka baqaynay dadku inayna qabtaan, sidaas ayaan meesha uga cararnay, aan uga baxsanay. Sidaas darteed ayaana falka u geysanay. Marka kan la qabtay waxa uu fashiliyey waxyaalo badan oo ah kooxo fara badan oo qarsoonaa oo ay maandooriyaha iskala ganacsadaan ayuu sheegay. Kooxahaas ayaa lasoo qabtay, ciddii maandooriyaha ku lug laheyd oo dhan. Sidoo kale waxa uu sheegay markii cadaadis la saaray labadii kale halka ay ku dhuumanayaan. Labadii kale oo arrinkan kala dameeyey oo falkan yacni dilka la geystayna waa lasoo qabtay, ayaguna dembigooda way qirteen. Dhammaantood marka xabsi ayaa lagu wada tuuray. Xataa waa la xiray gabadhii ahayd Saynab. Saynab ayada sababta loo xiray waxa weeye, ayadu maafiyadan dilka u geysatay Siyaad ayadoo cabsanaysa ayay qarisay. Marka qofkii yacni dilaa qariya, isaguna kiiska lug buu kula leeyahay. Yani dilaaga waxa ma dhaamo, kan wax dilay iyo kan qariyaba wax saasa isma dhaamaan. Markii la xiray maalimo kadib maxkamadda ayaa lasoo saaray. Maxkamaddii fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay, caddaymihii baa lasoo hordhigay ayagoo duuban, ayagoo qoraal ah, waxa ay sameeyeen raggan in ay sharciga ku xadgudbeen, maandooriye ka ganacsanayeen, gabadhanna ay raggan oo dilgeysay ay rabtay in ay qariso. Marka waxyaalahaas oo dhan maxkamaddii la hor keenay, maxkamaddu waxay weydiisay dembibaarihii waa kuma kan gaariga waday. Markaa labadii kale ayaa waxay ku fashiliyeen kii gaariga waday oo waxay dhaheen kan ayaa gaariga waday. Markaa kii gaariga waday isaga waxaa lagu xukumay jeel abadiya, maadaamuu yahay dilaaga saxda ah ee gaariga dusha ka mariyey Siyaad. Labadii kale oo la socday oo saaxiibadii ahaana oo arrinkan la qorsheeyey, ayagana 25 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Waxaa kuu soo hartay gabadhii Saynab ahayd. Saynab maadaama ay arkaysay Siyaad markii dusha laga mariyey, haddana arrinkan ay rabtay in ay duugto qariso, ayadana waxaa lagu xukumay arrinkaa awgii 1 sano oo xabsi ah. Waxaa kuu soo haray raggii kale ee maandooriyaha lagu soo qabtay, raggan la shaqaysanayay, qaarba inbaa lagu xukumay, qaar 5 sanaa lagu xukumay, qaar 6 sano, qaar 8 sano. Waxaa loo kala eegayey sida dembiyadooda u kala weyn yihiin, maandooriyahana uga kala ganacsadaan. Dhammaantood marka sidaas ayaa xabsiga loogu tuuray. Muddo sanad kadib ah gabadhii Saynab ahayd xorriyaddeedii ayay heshay, shaqadeedii ayayna dib ugu soo laabatay. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaataan waddada xalaasha ah in aad guul ku gaartid ma fududa, waxay u baahan tahay dadaal fara badan. Waddada xalaasha ah waxay ku siinaysaa damiir wanaagsan, raaligelinta Ilaahay iyo sharaf in aad ku noolaatid oo aadan ku seexan habeen booliska ayaa ku soo qabanaya. Laakiin waddada xaaraanta ah marka aad wax ku raadisaa isdhahda guul ku gaar, dhibaatada ugu badan ee kusoo wajahaysa horta waxay noqonaysaa inaad ku fakartid ama boolisku qabtaan, goormaad baxar geli doontaa, goormaa maafiga kale ku dili doontaa, goormay kooxa daraagiska iibiyo kusoo weerari doonaan, daraagiskan ama baxar ku gasha, waxyaalahaasa ka fakaraysaa. Laakiin saasay tahay, halisteeda haba badnaatee lacag fara badan ayay leedahay oo lacag fara badan ayaad ku helaysaa. Si fudud ayayna lacagtaasi kugu soo gelaysaa. Lacagtaa markaa heshidna Adduunka waxaa noolaanaysaa nolol yacni cabsi ku dheehan oo aad cabsi ay kugu jirto, sharaf la'aan ah, oo dadka dhan waxay garanayaan dee waxaa ka shaqaysid inaa maandooriye ka daa jirtayba qof walba og yahay. Aakhiradaadina waa seegtay oo yacni waddo aanan waddadii saxda ahayn ayaad wax ku raadisay, yacni waddo xaaraana ayaad wax ku raadisay. Mar kastana habeen kasta waxaad kusoo toosaysaa amay boolisku qabtaan, goormay boolisku ogaanayaan, waxyaalahaas ayaad ku cabsi jirtaa. Yacni nabad ku noolaan maysid iyo xasilooni. Marka waddada xaaraanta inaad wax ku raadisid dhibka ayay leedahay. Haddii qof si fudud guul ku gaaray aad aragtid, waa inaad fakartaad dhahdid, yaa hebel iyo hebel oo shaqaynayeene, see macquul ku noqotay? Way dhici kartaa mararka qaarkood qofku Ilaahay inuu guushaa gaarsiiyo isagoo dadaalaya, laakiin bilo gudahood inuu heer guri gato, gaari gato, waa inaad xobaa shakidaa. Hadday qoysku baaritaan samayn lahaayeen, waxaa suuro geli lahayd Siyaad inay ogaan lahaayeen waxa uu ka shaqeeyo, laakiin isagoo ka qariyey wuxuu iska dhigay mid sharaf leh oo ganacsi wata. Xaqiiqada dhabtaa markay bannaanka usoo baxdayna, wixii uu qabanaya oo dhan ayaa sidaa lagu ogaaday. Haddaba saaxiibayaal, mar walba aan ku dadaalno xalaasha. Waxaan soo gaarnay dhammaadka qisadii koowaad. Waxay noo bilaabanaysaa qisada labaad. Qisada labaad tan way ka daran tahay. Haddaba isdiyaariya, sidan ayay noogu bilaabatay. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2017-kii, xagaagii sanadka, xaafad la yidhaahdo Aslaam oo ku taalla magaalada City Sulaybaan ee dalka Morocco. Waxaa ka dhacay dil la yaab leh. Xaafadda waxaa degnaa nin iyo xaaskiis. Ninka waxaa la odhanayay Axmed, cimrigiisu wuxuu ahaa 65 sano jir, wuxuuna ahaa injineer leh meel injineernimada lagu barto. Xaaskiisana waxaa la odhanayay Naadiya, cimrigeedu wuxuu ahaa 62 sano jir. Ayadu waxay ahayd gabar aad u baratay luuqadda Ingiliishka, waxayna ahayd macalimad. Mid ka mid ah dugsiyada sare ayay luuqadda Ingiliishka ka dhigi jirtay, cimrigeedana macalinimada ayay ku qaadatay. Waxayna ahayd dumarka ku caanbaxay akhlaaqda wanaagsan. Xaafadda ay degneedna aad baa looga ixtiraami jiray. Ayada maadaama cimrigeedu u weynaaday, shaqo ka fariisin baa lagu sameeyey, fadhiga ayayna ku qaadan jirtay mushaharkeeda. Ayadii odaygeeda Ilaahay waxa uu ku risaaqay laba carruur ah, wiil iyo gabar. Markii ay weynaadeen, wiilku markuu dugsiga sare ka baxay jaamacad ayuu aaday. Jaamacaddii markuu ka qalanjabiyey, magaalada Ribaad ee dalka Morocco ayuu ka shaqo bilaabay, halkaas ayuuna degay. Halka gabadhu ayadu ay guursatay, reerna ay yeelatay, dalka Faransiiskana ay u guurtay. Gurigii marka waxaa ku soo haray aabbihii iyo hooyadii, Axmed iyo xaaskiisa Naadiya. Axmed marka isagu wuu shaqayn jiray oo wuxuu lahaa goob injineernimada lagu barto, halkaasuu dhallinyarada injineernimada uu ku bari jiray, cashirada injineernimada khuseeya u sharaxi jiray. Naadiya kuu soo hartay. Naadiya guriga ayay iska fadhiday, maadaamay markii hore iskuul dowladdu ay leedahay ka shaqayn jirtay, shaqa ka fariisina lagu sameeyey oo lagu yiri retire baa tahay, guriga fadhiiso, mushaharkaaga guriga ku qaadanaysaa. Ayadoo waxay bilowday in ay shaqo raadiso. Qof shaqo u baratay ay ahayd. Mid ka mid ah iskuullada gaarka loo leeyahay ayay ka shaqo bilowday. Ee iskuulka ayay luuqadda Ingiliishka ka dhigaysay, ayadoo cimrigeedu aad u weyn yahay. Way diiday guriga inay fadhiisato, iska joogto, iska nasato. Marka iyada waxaa la fududeed oo yacni ka jecleed inay guriga fadhido in ay weli macalinimadeeda ay sii wado, sababtoo arrinkaa waxay u arkaysay firfircooni iyo in ay nafteedu ay jeceshahay. Qoysakani marka qoys degan ayay ahaayeen, nabad ah, wax dhibaato ah kama dhex jirin qoyska dhexdiisa. Injineer Axmed wuxuu ahaa nin deganaanta ku caanbaxay, xataa haddii qof isku dhacaan hadallada degan oo wanaagsan ayuu adeegsan jiray. Badanaa isagoo xanaaqsan lamaba arki jirinba, carag kastoo jirta deganaan buu ku xalin jiray. Dadku waxay ugu yeeri jireen injineerkii wanaagsanaa. Axmed iyo Naadiya nolol qurux badan oo jacayl ku dhisan ayay ku wada noolaayeen, laga soo bilaabo guurkoodii dhowr iyo 40 sano ka hor ilaa wakhtigan ay soo wada gaareen. Noloshoodu waxay ahayd mid wanaagsan, akhlaaq wanaagsanna ku dhisan, weligood isma khilaafin. Jaarkuna waxay u garanayeen qoysku dayasho mudan, xataa ayagoo isku qaylinaya, hadallo adag isku dhahaya ma aysan arag. Haddana saasay tahay, qoysakani qoys aqoon-yahaniina ay ahaayeen. Hooyadu macalimad ayay ahayd oo gabar wax baratay ayay ahayd, aabbuhuna injineer ayuu ahaa oo injineer dadka wax u faa'iideeyey ayuu ahaa, halka hooyaduna ahayd macalimad dadka luuqadda Ingiliishka barta. Wiilkoodii maadaama magaalada Ribaad uu ka shaqaynayay, fasax markuu soo helo, fasax kasta ee sanadka ku jira, haddii uu bil fasaxa helo, Hooyadii iyo aabihii ay soo booqanayay, wuu imaanayay, waqti buu la qaadanayay, halka gabadhu mararka qaarkood ay imaanaysa Morocco. Marka ay timaadana, haddii ay degto magaalooyinka Morocco mid ka mid ah, khasab waxaa ahaan jirtay waalidkeed in ay soo booqato. Laakiin taariikhdu markay ahayd 2017-kii, nolosha qoysakan si aan laga malaysanayn ayay isku beddeshay, maadaama aabbuhu ahaa macallin kuliyadda injineernimada dadka bara, hooyaduna ay ahayd macalimad luqadda Ingiriishka dadka barta, badanaa aysan guriga fadhin jirin, haddana cimrigoodu cimri uu ahaa. Waxaa jirtay gabarh 30 sano jir ah oo la yidhaahdo Leyla. Gabadhaas waa la qabay, laba carruura ayuu Ilaahay ku risaaqay, laakiin gabadhaasi qoyskeedu wuxuu ahaa qoys dhaqaale ahaan aad u hooseeya, xaaladeeda dhaqaalena way adkeed. Waxay bilowday in ay shaqo raadiso. Ayadoo shaqo baaraysa, maalin maalimaha ka mid ah suuqa waxay kula kulantay Naadiya. Naadiyo markaa alaab culus wadda, markaas ayay ku tiri, "Eedda, aan alaabta kula qaado." Waayay bay tiri, "Kaale ila qaad." Alaabta ayay la soo qaaday, ilaa guriga ayay la keentay. Naadiya ayaa ku tiri, "Gabadhaydii, maxaad ka shaqaysaa?" Waxay tiri, "Aniga ma shaqeeyo, xaaladaydu way iska adag tahay, qoys dan yaraa ka soo jeedaa, odaygaygu saa uma shaqeeyo, lacagta uu soo shaqeeyo maalin wuu shaqeeyaa, maalin ma shaqeeyo, naguma filna. Aniga marka waxaa rabaa in aan shaqaysto, risaaqad xalaalaana aan raadsado." Naadiya hadalka gabadha markay maqashay way ka yara naxday. Waxay dareentay gabadhan inay gabar wanaagsan tahay oo shaqo raadis ah. Waxay ku tiri, "Gabadhayda, ka waran haddii aad hawsha guriga aad igu caawisid oo aad gurigayga iga shaqaysid, weliba qaybta nadaafadda? Aniga hadda waan weynaaday, guriga ma wada hagaajin karo. Waan rajaynayay inaan qof shaqaale oo guriga ii hagaajiya aan raadiyo, laakiin nasiib wanaag adigaaba igu soo beegmay oo shaqo raadisa. Ka waran, shaqada ma ka soo baxaysaa? Bil kastana mushaharkaaga ma ku siiyaa?" Leyle ayaa tiri, "Eeda, diyaar baan u ahay." Waayahay bay tiri, "Hadday saas tahay, maanta laga bilaababa guriga nadaafaddiisa adiga gacantaada ayay ku jirtaa, shaqada guriga adigaa la wareegayo, nadiifinaya." Haye bay tiri Leyla. Leyla marka isbuuc kaste guriga ayay imaan jirtay, labadii maalinba ama saddexdii maalinba, oo guriga ayay nadiifin jirtay kana shaqayn jirtay. Laakiin ayadu gurigaa ma joogi jirin oo ma seexan jirin. Sababtan waxa weeye, maadaama la qabo, carruur ay leedahay, labadeeda carruur ahaa ay guriga ku sugayaan, ay uga baahan yihiin ayaga ruuxooda xanaanayn iyo in ay ka war hayso. Marka ayadu markay shaqadeeda dhammaysato gurigooda ayay aadi jirtay. Naadiyana wax culaysaa ma saari jirin. Naadiya marka Leyle waxay ka soo qaaday gabadheeda oo kale, oo xataa mushaharka ayay lacag dheeriya ugu dari jirtay. Hadday aragto xaalad adag inay ku taagan tahay Leyla, way ka caawin jirtay. Leyla hadday Naadiye wax ka codsato, Naadiya waxa uma badiidi jirinba. Waxay ku dhihi jirtay, "Adigu ma tihid shaqaalaha gurigan oo keliya, ee waxaad tahay gabadhayda oo kale. Hadday dhibaata kula soo gudboonaato, hadday xaalad dhanka dhaqaalaha ku qabsato, aniga ii sheeg, anigaa kaa caawinaya." Leyla marka Naadiye aad bay ugu mahadcelin jirtay, oo mar kastee lacag u baahato Naadiya weydiin jirtay. Naadiyana lacag dheeriya ayay ugu dari jirtay lacagta mushaharka. Maalin maalmaha ka mid ah marka Naadiya waxaa dhacday ayadoo qolkeeda ka soo baxaysa, jaraanjartana soo fuusha. Guriga marka waa guri dabaqoo laba qaybood ka kooban. Qaybta sare ayay degneed Naadiya. Ayadoo jaraanjarta ka soo degaysa, lugti ayaa u siibatay, kadibna dhulka ayay ku soo dhacday, isla markaasna lugta ayaa jabtay. Leyle ayaa aragtay, Naadiye ayay qaaday, hosbitaalka ayay ula carartay. Hosbitaalka markii la geeyey, dhakhtarkuu eegay, waxa uu yidhi, "Lugtaadu adig way jaban tahay, haddana waan kabayaa, laakiin adiga waxaa loo baahan yahay in aad guriga joogtid, aadan dhaqdhaqaaq suubin, aadan socsocon. Sidoo kale shaqooyinka aad qabanaysa adigoo da'dan jira waa inaad joojisaa. Xilligan waa xilliga aad nasan lahayd. Waxaa loo baahan yahay guriga inaad ku nasatid. Haddii aad dhahda hawl culus baan qabanayaa, waxaa dhici karta dhibaato ka weyn in ay timaado, hadhowdii aad awoodi weydo in aad socotid. Haddana ma awooddo inaad socotide, guriga fadhi inta lugtaasi ay kaa bogsanayso." Marka Naadiya markii hore waxay ahayd dadka socodka badan, shaqada macalinimay aadi jirtay, way ka imaan jirtay, guriga hawl hadday taallo ayadaa qaban jirtay. Dadka yacni hawsha isaga dhashay ayay ahayd. Dadka waaweynna dee markay da'da gaaraan wax ka hawl jecelba, wax yar hadday meel ku arkaan waxay jecel yihiin inay ka qaadaan, meesha hagaajiyaan, nadiifiyaan. Dadka noocaasoo kale ayay ahayd. Marka iyada maadaama la yidhi naso oo guriga joog, waxay ku khasbanaatay in ay shaqadii macalinimo ay haysay ay faraha ka qaado, guriga ay fadhido. Leyla markay aragtay Naadiya inaysan dee awood u lahayn inay socoto, jikada gasho, cunto karsato.
Maadaama lagu yidhi adiga fadhi muddo dhowr bilood ah, waa inaadan dhaqdhaqaaq samayn si lugtu ay u kamato. Leyla marka waxay samayn jirtay, subaxda xilli hore ayay u imaan jirtay Naadiya, cuntada ayay u samayn jirtay, way u soo diyaarin jirtay, way u keeni jirtay. Sidoo kale hadday caawimaad kale u baahan tahay way kaxayn jirtay, suuliga ayay geyn jirtay. Marka Leyla Naadiyana wakhtigeeda ugu badan bay ku bixin jirtay, waayo waxay ogeed in ay Naadiya dee qof wanaagsan tahay, ayada markuu dhibku haystay ay caawini jirtay. Ayadana waxay tiri waa markaagiye, maadaama maamadu jabtay caawi. Leyla Naadiye marka wuxuu arkaysay hooyadeed oo kale, maadaama wakhtiga Naadiye aysan awoodin in ay socoto oo dhaqdhaqaaq samayso oo kacdo dee albaabka ay soo furto, waxay ku khasbaneed in Leyla markay imaanayso dee Leyla guriga qof ka fura ay u baahan tahay. Naadiyana ma awoodo intay kacdo inay guriga soo furto maadaamay jaban tahay. Se darteed Naadiya mid ka mid ah furayaasha guriga ee koobi ay ka haysay ayay waxay siisay Leyla. Waxay tiri furaha koobiga qaado, markaad imaanaysid guriga iskaga soo fur, soo gal, howlahaaga iska qabso. Haye bay tiri Leyla. Leyla marka guriga sidaa maalinlaha markay timaado furahaasi ku furi jirtay, gudahay geli jirtay, kadibna hawsheeda ayay qabsan jirtay. Marka jabniinka Naadiya markii laga soo wareegay 7 ilaa 8 cisho kadib, subax subaxaha ka mid ah Leyla gurigeeda ayay ka timi. Maadaamay furihii guriga haysato, gurigii ayay furtay Naadiya. Guriga Naadiya marka ay furto waxa caado u lahayd in ay jabaqda Naadiya ay maqasho ama Injineer Axmed oo markaa isdiyaarinaya. Naadiyana waxay caado u lahayd dadka xilliga hore kaca ayay ahayd. Salaada arooriya hadday kacdaba hurdada kuma laaban jirin, dadka xilligaa la qabsaday ayay ahayd. Leylana adugu salaada arooriya kadib 6da ilaa halka saac bay guriga imaan jirtay. Ayadoo socota markii ay guriga furtay wax jabaqaa bay ka maqli weyday, wax sarqan ah guriga kama jirto, xataa shimbiri kama sarqamayso. Leyla ayada oo yaaban ayay gudaha guriga usoo gashay. Leyla marka caado waxay u lahayd sida u socota in ay qolka Naadiye ay tagto, oo Naadiya hadday caawimaad u baahan tahay caawiso, haddiisan u baahnayna quraacda Naadiye ay u diyaariso, kadibna nadaafadda guriga ay bilowdo. Maadaama guriga qolka Naadiye ay ku hormari jirtay, sida u socotay qolkii Naadiye ayay gashay. Laakiin markii qolkaa gashay waxaynan malaysanayn ay ku aragtay. Waxay aragtay macalin Naadiya oo dhulka taalla, dhiiggana ku mayratay. Aad bay u naxday Leyla. Isla markiiba ayadoo oynayso, ilmadu ka dareerayso, qaylinaysa ayay bannaanka u soo baxday. Dadka xaafadoo dhan bay u qaylisay, macalin Naadiya waa la dilay, dhulka ayay taallaa, dhiig bay ku mayratay. Dadkii xaafadoo dhan baa isugu soo orday, maxaa ku dhacay macalimadda? Marka waxay tiri Leyla, macalimadda waa la dilay, waxaan u malaynayaa dilaagu inuu gudaha ku jiro. Dadka xaafadda marka way baqeen in ay gudaha galaan oo kadibna macalimadda ay soo arkaan xaalkeeda, waayo waxay ka baqeen dilaagan ay Leyla gudaha ku sheegayso inuu ku jiro inuu dhibaato u geysto, isagoo dee naftiisa difaacaya oo ka baqaya dadakani in ay qabtaan. Isla markiiba waxay bilaabeen booliska inay garaacaan. Booliskii bay arrinka gaarsiiyeen. Meeshii booliskii waaxii dembi baarista ayaa soo gaaray. Booliska markaa waxay dadkii xaafadda u sheegeen iyo Leylaba in dilaagii gudaha uu ku jiro. Booliska wakhtigaa hubkoodii ayay diyaarsadeen, ayagoo feejigan ayay gudaha u galeen gurigii. Markay gudaha u galeen waxba lama aysan kulmin iyo cid iska caabisaba. Qolkii koowaad markii ay galeen waxayba ku arkeen qolkii jiifka ahaa Naadiya iyo odaygeeda Axmed, Naadiya oo dhulka taalla. Sidoo kale waxay arkeen odaygeedii Axmed, injineerkii wanaagsanaa, oo isaguna dhulka yaallo dhiig ku mayrtay. Booliska marka waxay isweydiiyeen labadan qof oo da'da ah cidda intay u timi dishay. Nasiib wanaag laakiin xaafadda ay degnaayeen Injineer Axmed iyo macalin Naadiya aagaarkooda oo dhan, xaafadaha ku dhow, dukaamada ku dhow, CC kaamirooyin baa ku xirnaa. CC kaamirooyinka marka waxay ilaalinayeen ciddii guryaha gasha, ciddii wadooyinka soo marta. CC kaamirooyinka ayaa lagu arkayay. Hal iyo laba ma ahayn, in ka badan ayaa ku xirnaa. Booliska marka waxay bilaabeen in ay gurigii baaraan, bal in ay caddayn uun ka helaan. Ayagoo gurigii baaraya xaalkiisana eegaya ayay waxay arkeen Injineer Axmed oo dhaqdhaqaaq samaynaya. Markii hore waxay islahaayeen injineerku waa uu dhintay. Markay arkeen dhaqdhaqaaqiisa, isla markiiba waaxda gargaarka degdega ee caafimaadka ayay la hadleen. Ambalaasta ayaa timi. Labadoodiiba, Axmed iyo xaaskiisii macalin Naadiya, waa lagu qaaday. Booliskiina marka way soo raaceen, waxay isdhexeen maadaama uu nool yahay Injineer Axmed, injineerka ayaa inii sheegi doona cidda dhibaatadan u geysatay. Sidii loo waday injineerkii waxaa la geeyey qeybta emergency-ga, laakiin waxaa la yidhi injineerka xaalkiisu qeybta emergency-ga wuu ka weyn yahay, Xaalad daran ayuu ku jiraa. Kadibna waxaa loo gudbiyey qaybta loo yaqaano ICU-ga, intensive care unit, yacni qaybta daryeelka heerka sare ah lagu bixiyo. Waana qaybta loo yaqaano dadku ay dhahaan, adiga ruuxaaga inaa u taqaanaa dhici karta, bakhtiyaa nasiibka. Qofka boqolkiiba yacni 50 inuu badbaado, 50%-na in yacni uu badbaadi waayo, 50-50 baa la dhahaa. Qaybtaasaa la geeyey, qaybta ayaa lagu daryeelayey laguna dabiibayey. Dhakhaatiirtu marka waxay dhaheen in uu soo kaco Injineer Axmed maalimo ayaa dhici karta inay qaadato, waxaa dhici karta asbuucyo inay qaadato, waxaa dhici karta bilo inay qaadato. Annagu ma saadaalin karno xilliga uu soo kacayo. Sidaa darteed boolisku ayagu halkaa kuma sii hakan, baaritaankoodii ayay sii wadeen. Macalimad Naadiya ayada waxaa la xaqiijiyey in ay dhimatay. Wakhtigaa dhakhtarka sharciga ayaa loo gudbiyey si dhakhtarka sharciga sababta geerideeda, wakhtiga ay dhimatay, waxyaalahaasoo dhan oo booliska yacni ribood ahaan ugu soo gudbiyo. Marka dhakhtarka sharciga markuu baaritaan sameeyey, waxa uu sheegay in macalimadda saddex meelood laga muday. Sababta geerideedana waxaa sababtay midi la geliyey oo saddex meelood laga geliyey. Wakhtiga la dilay waxay ahayd habeen xilli dambe, saacaddu markay u dhexaysay 1dii ilaa 1:30 habeennimo. Xilligaa ayaa macalimadda la dilay. Haddaba yaa weeye cidda macalimadda dishay iyo odaygeeda? Booliska marka waxay isdhaheen qoysakan malaha dhibaato ayaa jirta cid ay kala dhexayso, laakiin caddaynta ugu weyn waxay islahaayeen boolisku guriga ayaad ka heli doontaan. Isla markiiba guriga ayay yimaadeen booliskii, baaritaan ayay ku sameeyeen. Waxay arkeen boolisku markay gurigii baareen, guriga marka waxaa jirta khasnad lacagta lagu rito, dahabka lagu rito. Khasnadaasi markaa khasnad u muhiim ah lamaanahan ayay ahayd oo lacagahay ayay ku ritan jireen. Khasnadaas oo la jebiyey, wixii ku jira oo dhan lagala baxay. Sidoo kalena waxay arkeen qolalka kale oo dhan oo gurigoo la fatashay, yacni qolqol loo baaray, meel kasta faraha lala galay. Marka taas booliskii waxay u caddaysay cidda dilkan ka dambaysay in ay yihiin tuugo. Boolisku haba ka dambaysay tuuge, tan kaleoo ka soo yaabisay waxay ahayd in tuugadani aysan ilbaab jebin, daaqad aysan jebin, ay caddahay tuugadani si saxa oo toos ah inay guriga u soo galeen, oo laba midkood ay tahay in ay albaabka soo garaaceen oo albaabka laga furay, midda kalena ay tahay in tuugadani furaha guriga ay haysatay, kadibna gudaha ay soo gashay. Marka tuugadan ma halba ma laba, boolisku ma kala caddayn karin, laakiin qof uun garanaya inay gurigan laba qofoo waaweyn degan yihiin, sidoo kale hanti haysta, hantidaasna guriga u dhex taal, meesha u dhex taalna garanaysa. Booliiskii marka maadaama arrinkan tuuganimo yahay, qofkii ugu horreeyey ay tuhmaan ama ay ka shakiyaan Leyla ayay ahayd. Waxay bilaabeen marka dadka xaafadda inay waraystaan oo ay ku dhahaan, ka warrama Leyladan u shaqaysa Macalin Naadiya iyo Injineer Axmed. Dadka xaafadda waxay dhaheen, Leyla sidaan anagu garanayno gabar maskiin ah, qoys danyaraa ka soo jeeda, ayada iyo ninkeeda nolosha ay la daaladhacayaan. Ayada marka waxaa ku khasabtay in ay shaqayso, waxaa ku filnaan weyday lacagtii odaygeeda uu soo shaqaynayay. Maalin shaqo wuu helaa, mar wuu waayaa, laakiin qofka ugu shaqada wanaagsan ayada ayay ahayd oo bilo ayay mushaahar u qaadanaysay, macalimadda ayayna ka qaadanaysay, macalimadda ayaana guriga keentay, guriga ka shaqa siisay. Maadaama booliska loo sheegay gabadhan in xaaladeeda dhaqaale dhulka tahay, boolisku waxay is dhaheen qofka arrinkan samayn kara waa Leyla, sababtaa Leyla waxay garanaysaa gurigan meel kastoo wax la dhigto, maadaama guriga shaqaale ka tahay. Sidoo kale waxaa macquul ah gurigan furihiisa inay haysataba, ama furaha guriga koobi ay soo dhahatay, ayadu ay gurigan soo furtay oo soo gashay, Injineer Axmed iyo xaaskiisana ay dishay. Isla markiiba Leyla ayaa la soo qabtay. Leyla lagu yidhi qaybta waraysiga booliska la keenay. Waxaa lagu yidhi, haye, adiga ayaan kaa shakisannahay, adiga ayaa dilay soomaan, iska caddayso injineerka iyo xaaskiisa Macalin Naadiya. Leyla waxaa ku tiri dembaarihii kiisaka mas'uulka ka ahaa, taliya, aniga kiisakan wax xiriira lama lihi, aniga suuragal ma ahan inaan qoysakan dhibaato intaa la eg aan ku sababo. Waxa uu yidhi, waayahaye, adiga xaaladaada dhaqaale aad bay u hooseysaa soo maahan? Waxay tiri, waa sax, aniga xaaladeeda dhaqaale aad bay u hooseysaa, qoys danyara waa ka soo jeedaa, waa sax, laakiin haddii xaaladdeedu dhaqaale ay lidato, ma ahan dadka xoolahooda intaa u mareero in aan ku dilo oo aan dhaco. Waayahay buu yidhi, adiga guriga aqoon baa u leedahay soo maahan? Guriga meesha qoysakan wax dhigtaan muddaad ka shaqaynaysay. Waxay tiri, waa run oo aniga wax la dhihi karaa guriga aqoon waad u leedahayo, sababtaan aqoon ugu leeyahay waxa weye guriga waa ka shaqeeya.
Dembaari baa ku yidhi, waxaan ku weydiinayaa, adiga guriga furihiisa ma haysataa? Waxay tidhi, haa, waan haystaa. Ee waayahay, furaha guriga yaa ku siiyey, xagee ka keentay? Waxay tidhi, furaha guriga maadaama macalin Naadiya ay hadda ka hor ay jabtay, ayada awood aysan u lahayn ilbaabka inay ka furto, odaygeeduna nin iska da'a uu yahay, badanaana xilli hore uu baxo, dee meesha uu wax ku baro ardayda uu tago. Marka furaha ayay ii dhiibtay koobigiisa, waxay igu tiri, guriga subaxda iska soo fur. Subaxdaa marka waataanba guriga furay oo gudaha u galay, aan arkay meydka macalimadda, kadibna dadka aan u qayliyey. Marka dembaare, dembi aanan lahayn baa dusha iga saaraysaa. Aniga macalimadaas asaxaan fara badan bay ii samaysay. Naadiya waxyaalaan u baahnoo badan bay iga caawisay, lacag fara badan bay siin jirtay. Haddii dhib ila soo gudboonaada ayadaan u sheegi jiray si ay ii garab istaagto. Haddii aan kharash u baahdo ayadaan u imaan jiray. Gabadhaydoo kale ayay ii aragtay, anigana hooyaday oo kale ayaan u arkay. Dadka xaafadda ayaa la weydiiyey, ka warrama Naadiya iyo xiriirka ka dhexeeyay Leyla. Leyla waxaa la yidhi gabar wanaagsan weeye, Naadiya si fiican bay ugu shaqayn jirtay. Maadaama Naadiya lugta ka jabtay, ayadaa subaxda adeega soo gadi jirtay, quraacda u samayn jirtay, waxaasoo dhan ayadaa ka caawin jirtay. Marka Leyla maadaamay tiri arrinkan aniga xiriir lama lihi oo wax caddaynoo cad aan lagu hayn, maadaama ayada dee wax faro oo khuseeya dilakan aan laga helin, booliskii shaki ah waxa galay intay hantidii qaadatay in ay gurigeeda geysatay, dahabkii iyo lacagtii. Booliskii marka way soo tageen, gurigii Leyla ayay yimaadeen. Waxay bilaabeen in ay baaraan. Si kastay gurigii Leyla u baareen, meel kasta oo ka mid ah qolqol ay u baareen, alaabtii bannaanka ay soo dhigeen oo fatisheen, wax yacni lacag ah iyo wax dahab ay Naadiya leedahay kama aysan helin. Yacni wixii gurigaa laga soo dhacay injineerka iyo macalimadda lagama helin. Leyla laakiin saasay tahay, maadaamay guriga ka shaqaynaysay, ayada toonsanihii koowaad ayay ahayd. Ayada weli waa la haystay. Waxaa la adiga intii yacni kiiskaa gar u dhacayo, ama inaad dembiga ku lug yeelanaysid ama inaadan ku lug lahayn, inta la kala caddaynayo halkaasaa joogaysa adiga. Leyla sidaasaa lagu qabsaday. Dembaarayaasha markaa waxay wakhtigaa xoogga saareen CC kaamirooyinka waxay duubeen. Arrinka layaab kale ayaa ah CC kaamirooyinka wax ka muuqdayba ma jirinba, yacni cid gurigan gelaysa ama ka soo baxaysa ma jirinba. Marka dembaarihii kiiska mas-uulka ka ahaa wuxuu is yidhi, yacni tuugga gurigan galay xataa CC kaamirooyinka sida looga dhunto ayuu aqoon u lahaa. Sidaa darteed qofka keliya ee arrinkan caddayn kara wuxuu ahaa Injineer Axmed. Ileen booliskii iyo dembaarayaashii si kastay baaritaan u sameeyeen, derbigay soo taabteen, wax natiijo oo la taaban karo ma aysan gaarin. Muddo 4 cisho ah markay kiisakan ka soo wareegtay, nasiib wanaag Injineer Axmed xaalkiisi ayaa soo hagaagay, wuxuuna awood u yeeshay inuu hadlo. Dhakhaatiirtana booliska waxay u oggolaadeen inay waraystaan. Markaa taliyihii kiiska mas-uulka ka ahaa ayaa Injineer Axmed u galay. Waxa uu ku yidhi, Injineer Axmed, waxa inagu dhacay adigii xaaskaaga waan ka xumahay. Injineer Axmed baa yidhi, aniga waan gartay, xaalkaygu hadda wuu yaro fiican yahay, xaaskayga bal ka waran askari, waa sidee xaaskayga xaalkeedu? Askarigii baa xoogaa hoos eegay, wuu yara yacni wuxuu ka yara naxsanaa haddii uu arrinkan u sheego amuu yacni naxdin darteed uu u dhintaa. Waa nin weyn, haddii uu naxo dee wax kastaa dhici kara, dadka waaweynna dee naxdintay uma adkaysan karaan. Sidaa darteed taliyuhu taliyo caqli badan buu ahaa. Wuxuu ku yidhi, edhegayso injineerow, horta annagu dad islaamaa nahay, qadarkaan aaminsannahay, wixii kugu dhacaya way kuu qoran yihiin, adigana waxaa loo baahan yahay inaad qadarka ku samartid. Waa i dareemi kartaa waxa aan ka hadlayo. Injineerku marka qof wax fahmaya ayuu ahaa. Waxa uu yidhi, haddama waxaad leedahay xaaskaaga way dhimatay? Haa buu yidhi, Allah u naxariistee, ayadu way dhimatay, laakiin adigu waxaad nagu saacidi kartaa in aan gacanta ku soo dhigno ciddii dhibaatada inii geysatay adigii xaaskaaga, maadaama adigu meesha ay dhibaatadu ka dhacday goobjooga aad ka ahayd. Injineerku wuxuu yidhi, haa, waan inagu saacidi karaa. Dembaarihii markaa yaro nafis buu dareemay oo wuxuu yidhi, kiisa kan muddada aad baaritaanka ku hayseen haddaad soo afjaraysaan oo dilaaga aad gacanta kusoo dhigaysaan. Wuxuu yidhi, haye injineer, see wax u dhaceen? Injineer Axmed wuxuu yidhi, isagoo aad welwel uga muuqdo, habeenkaa buu yidhi, markii ay saqbarkii dhexe ahayd, saacaddu xilligaa intay ahayd aniga ma garanayo, waxaan guriga dhexdiisa ka maqlay socodsocod, in guriga dhexdiisa la socsoconayo. Indhaha ayaan kala qaaday. Markaan indhaha kala qaaday waxaan arkay sariirtan anigii xaaskayga aan ku jiifnay. Aniga dhanka bidix ayaan jiifay, xaaskaygana dhanka midig ayay jiiftay.
Saddex shaqsi oona dul taagan. Markaa ku idhi, "War maxaad tihiin? Maxaad doonaysaan?" Saddexdaa shaqsi waxay bilaabeen markii koowaad in ay weerar kusoo qaadaan xaaskayga. Xaaskayga qayle ayay islaheed, laakiin nasiib darro midi ayay la dhaceen. Anigana waxaan is idhi difaac xaaskaaga. Laba ka mida ayaa i qabatay, ayaguna midi ayay ila dhaceen. Aniga wakhtigaa ma garanayo xaalkayga si uu noqdo, miirka ayaa iga tegey. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey wixii dhacay ma garanayo, oo anigoo dee halakan jooga ayaa soo toosay oo xaalakan ku sugan. Taliyii kiiska mas-uulka ka ahaa baa ku yidhi, "Injineer, xataa tuugadii dhibaatada inii geysatay adigii xaaskaaga qof ka mid ah kama xasuusatid qaabkay u ekaayeen?" Wuxuu yidhi, "May, kama xasuusto. Ayagu maskaraati ay wada xirnaayeen, sidoo kale layrkuna yacni toosh bay indhaha nagaga hayeen, iftiin bay indhaha aniga igaga hayeen, oo layrka gurigana wuu dansanaa. Marka sidaa darteed aniga markaan isdhow wejiyadooda eeg, maskaraati madow uun baan arkay. Xataa tooshka markaa ka gabado aan eego, maskaraatiga madow baan arkay ayaga, laakiin qaabkooda, socodkooda hadday ahaan laheyd, wejigooda maba aragba. Waxaasoo dhan waxba ka garan maayo, sababtaa markaba ayagu way noo boobsiiyeen, anigii xaaskayga dhibaatada ay noo geysteen." Dambaari markuu arrinkaa u sheegay Injineer Axmed, Dambaari baa wuxuu ku yidhi, "Injineer, waxaan ku weydiinayaa, adiga ma jirtaa cid cadowtinimo ay kaala dhexayso aad isleedahay weerar ayay kugu soo qaadi kartaa, ama hadda ka hor ku hanjabtay, ama dhibaata ina dhex martay?" Wuxuu yidhi Injineer Axmed, "Aniga maadaama nin weyn aan ahay, cimrigaygu lixdameeyadu uu cagacagaynayo, hadda cagaha kala sii bixi rababa, weligii qof isma aanan qaban. Mana jirto qof iigu hanjabay waan ku dilayaa, mana jirto qof cadawad intaa la eg oo yacni inuu dil ii geysto ay naga dhexayso, ma jirto. Ee waayahaye, dhibkan cidda inii geysatay ma cid yacni iskaga kiinsoo hagaagtay bay ahayd?" Waxa uu yidhi, "Aniga ruuxayga waxaan ku tilmaama ma aqaan." Markaa dembaaruhu wuxuu dareemay inay arrinkan tuuganimo tahay deh, sababta cadow hadduusan lahayn, dhibaata aysan cid kala dhexayn, yaawey marka cidda guriga soo gashay oo dishay? Tuugo keliya, laakiin tuugadaasi waxay samayn kartay dhaawac yar bay u geysan kartay. Waa maxay sababta ay dilakan ugu geysatay arrinkaa? Marka booliska waxay bilaabeen in ay dadka xaafadda ay wareystaan oo ay dhahaan, "Bal waxayna weydiinaynaa injineerka, hadda ka hor qof isku dhaceen, isqabteen, isaga iyo xaaskiisaba, xaaskiisa cadow ma lahayd?" May bay dadka xaafadda dheheen. Xataa waxay bilaabeen meeshii uu ka shaqaynayey oo yacni meeshii ardayda wax ku barayay, ardaydii inay wareystaan, dadkuu la soo shaqeeyey. Dhammaantood waxay dheheen, "Waa nin wanaagsan, weligeen injineerkaasoo qof ay isqabanaya ma arag, qof nin hadal wanaagsan, hadalka intiisa wanaagsan ka xusha oo ku hadla ayuu ahaa." Booliska marka waxay ku khasbanaadeen in ay guriga kusoo noqdaan oo si adag ay u baaraan. Waxay bilaabeen marka khasnadii guriga la jabsaday inay eegaan, alaabihii guriga la kala yaaciyey inay baaritaan adag ku sameeyaan. Waxba laakiin kalama kulmin. CC kaamirooyinka ayay markaa xoogga saareen. CC kaamirooyinka xaafadda ku xiran maadaama ay badan yihiin, CC kaamirooyinkaasi waxay duubeen intooda ugu badan yacni injineerka oo guriga soo galaya. Wakhtigaasna waxay ahayd dee wakhtiga injineerka uu guriga imaan jiray, xilli fiida ayay iska ahayd. Laakiin xilliyadii dambe cid guriga soo galaysa ama ka baxaysa ay CC kaamirada duubtay ma aysan jirin. Booliskii iyo dambibaarihiiba kiiska way ku wareereen, dhan ay u jiheeyaan bay garan waayeen. Iska daa yacni in ay helaan cidda yacni arrinkan ka dambayse, caddayn yar ay caddaymo kale ku gaari karaan xataa ma aysan helin. Kiiska si kastay baaritaan ugu sameeyaan, waddo xiran uun bay la kulmayeen. Halkaa marka ay qisadu marayso, waxay ku soo laabanaysaa dembaarayaasha faraha ka xiran ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxayna weydiinayaa, maadaama dee idinku cabqariyaal tihiin oo yacni si fiican aad u garanaysaan qaabka wax loo baaro, yaad u malaynaysaan cidda dilkan iyo dhibaatadan ka dambaysa in ay tahay? Qofkaad u malaynaysa dee inta qof aan magacyada qisada kusoo qaadanay qof ka midaa wey, xataa uu kuu fududaynaya qofkaad isleedahay marka qofkaayo qofka ayaa dila ah, ama gabadha ama ninka, ciddaad isleedahay xagga hoose commentiga nagula soo wadaaga. Dee qisadu halkaa markay marayso, istaaji, fikir fikir, isku day inaad soo saartid qofkaasi cidda uu yahay. Sida darteed dembaarihii xoogga wuxuu sii saaray CC kaamirooyinkii. CC kaamirooyinka waxba way ka waayeen. Markay waxba ka waayeen kadib, gurigii ayaa xoog loo baaray. Alaabtii baa mid mid loo qaaday. Markii hore dee alaabta way iska yacyaacinayeen. Alaabtii mid mid markay u qaadeen, waxay kala kulmeen alaabta dhexdiisa mididii dilka lagu geystay, mididaasoo dhiigga leh. Mididii ayaa lasoo qaaday. Nasiib wanaag waxay is dhaheen.
Tuugadu maadaama ay mididii ka tageen, mididan waxaa dhici karta faraha dilaaga inaad ka heshaanba. Farxad dembibaarihii booliskii waa la isa soo daayay, waa la soo orday ayagoo faraxsan oo isla bas kiisa kan halkaas ku xirmaya, bas hadda inaga soo dhammaanaya kiisaga inagu dheeraaday. Dhakhtarka sharciga ayaa mididii loo geeyay, waxaa la yidhi mididan ka baar bal faraha cidda aad ka heshid baar. Markaa dhakhtarka sharciga midida ayuu qaaday. Badanaa maadaamay dadku diiwaan gashan yihiin, aqoonsiyo leeyihiin, dee farahoodii way yaaleen, qof walba aqoonsi buu leeyahay. 2017kiina dee xaalku waa hormarsanaa, yani waxba maanta oo kale ma dhaamin 2026da, inkastoo 2026da si saa'ida u horumarsan tahay, laakiin de Moroccona 2017ka way horumarsaneed. Markii farihii la baaray midida, arrinka layaab kale ayaa ah wax fara aba lagama helin. Arrinkaasi dembaarihii way ka yaabisay. Dembaarihii heer uu kursi iskaga fadhiisto oo madax iska qabsaday oo is yidhi kiisa kantalow ma ka dhigtaa kiisaska la garan waaye, ma ku dartaa faylasha kiisaska la xalin waaye? Ilaa kiisa kadib mar kasta baaritaan ku samaysid waddo xiran baad gelaysaa. Leyla weliyadu waa tuhunsane, si kastoo ayadoo loo baaray caddayn cad waa lagu waayey. Markaa dembaari baa fakeray oo wuxuu yidhi CC kaamirooyinka habeenka maadaama tuugadu ay soo galayeen, CC kaamirooyinka dhankooda miclad baa ka jirtay, oo CC kaamirooyinka ma waxbaa lagu dhejiyey, ma la damiyey, arrimahaas oo dhan waa inaan ogaadaa. Dambaari wuu soo tegay marka CC kaamirooyinkii waddooyinka ku xirnaa baaritaan buu ku sameeyey. Waxaa markaa uu CC kaamirooyinka ku eegay in ay jirtay wakhti aysan waxba duubin. Ilaan CC kaamirooyinka haddii la damiyo ama wax lagu xiro, dee kolba iyadu duubista ayay wadaysaa, haddii la damiyana wakhtigaasay duubista istaajinaysa aysan oo wakhtigii yani ugu dambeysay bay dhehaysaa saacaddaas saacadaasa duubista ugu dambeysay, kadibna saacadihii kale ayay gadaal kasii wadaysaa. Haddii wax lagu dhejiyeyna dee saacadda wax madow ah bay duubaysaa oo iyadu waxba ma soo qabanayso. Marka dambaarihii si uu labadaa u kala ogaaday in la damiyey in wax lagu dhejiyey, waxa uu bilaabay in uu eego saacaddii uu dilku dhacay intii ka horreysay. Marka dhakhtarka sharciga wuxuu sheegay dilku inuu dhacay 1dii ilaa 1:30 habeennimo. Marka dambaari wuxuu bilaabay wixii laga soo bilaabayay 11ka habeennimo ilaa laga soo gaarayay 1:30 habeennimo, CC kaamirooyinka in wax lagu dhejiyey, in la damiyey, saacadaha inay wax duubeen iyo inaysan waxba duubin. Markii uu baaritaan ku sameeyey wuxuu arkay CC kaamirooyinku si waadixa inay u shaqaynayeen saacadaha dilka uu dhacayay intii ka horreysayba ilaa 11kii ilaa 1dii habeennimo in ay CC kaamiradu si kaale araga ay u shaqaynaysay, xataa mar qur'a aysan damin, mar qura aan wax lagu dhejin, aysan jirin dee cid CC kaamirada soo hoos martay gurigaa. Marka CC kaamirooyinkuna way ku hoganayeen, yani waa ku hoganayeen markii kugu dhahayo xaafad kastoo ku ag dhoweyd CC camera ku dhegsaneed, dukaamada xataa kasoo horjeeday CC camera ku dhegsaneed, oo iska daaye yacni tuugee warqad yar haddii saa loo tuuro guriga hortiisa lagu tuuro waa la arkayay. Dambaaru marka shaki ah waxaa galay, see macquul ku noqon weyday in aad tuugada gurigan gashay aad arki weyday? Ila dhinac kasta CC camera ku dhegsan, CC cameradu maxay tuugada usoo qaban weyday? Dambaari marka shaki baa galay, maadaama CC camera tuugada soo qaban weyday wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin. Dambaari marka wuu soo noqday, oday Axmed wuu ku soo noqday. Oday Axmed wuxuu ku yidhi waxaan ku weydiinayaa adiga sidaad noo sheegtay habeenka markii ay tuugadu soo gelaysay xaggee ayaad ku sugneed, xaggee ayayna xaaskaaga ku sugneed, bal si fiican tafaasiil fiican naga sii. Oday Axmedow maadaamuu nin da' weyn uu yahay malaha wax inuu ilaawo waxba lama ahaynba. Waxa uu yidhi habeenka xaaskaygu TV bay daawanaysay, anigana dhanka jikada ayaan soo aado, biyo ayaan rabay inaan jikada ka soo cabo. Markaa qayle ayaan maqlay xaaskaygu qaylinaysa, waan soo orday. Markaan soo galay qolkii TV-ga waxaan arkay xaaskayga oo la dilay, kadibna aniga ayay tuugadii mindi igu dhufteen. Adeer noo halkaa noogu ekeyaadi, halkaa noogu jooji, waxaan wax shaqaynaya maaha. Markii hore maxaa tiri? Qolka jiifkaan jiifni baa tiri aniga xaaskayga. Haddana waxaad leedahay xaaskayga TV-gay daawanaysa. Wax iskeenaya ma ahane, wax iskeenaya noo sheeg. Adiga ayaa ka dambeeya soo maahan xaaskaaga dilkeeda, annaga ayaad filin noo jalaysaa. Injineerkii suuragal ma ahan, ma xaaskaygaa dilaa, macquul ma ahan. Markaa booliskii arrinkan dee marka maadaamuu nin weyn yahay waxaa la dhihi karaa dee nin weyn waxbuu iska ilaawi karaa. Si marka xaqiijin saxa ay u sameeyaan dadka xaafadda degnaa bay u yimaadeen, waxay ku dhaheen bal injineer Axmed nooga warrama, isaga iyo xaaskiisa dhibaata ma ka dhexaysay, ma isdagaali jireen, ma qaylin jireen, ma isku dhici jireen? May bay dhaheen, 43 sano muddo gaaraysa ayay isqabeen.
Maalin qur ah ayagoo yacni isdagaalaya ama isku buuqaya ma aanan arag. Dembaari markii arkay dadkii inay wanaag ka sheegayaan, laakiin wuxuu dareensanaa dembaaruhu inay wuxuun qarsan yihiin. Injineer Axmed buu ku soo noqday, cadaadis ayuu saaray. Injineerkii markuu cadaadis saaray, su'aalo fara badan weydiiyey. Injineerku su'aalihii jawaabahoodii ayuu qaab khaldan uga jawaabay, yacni su'aalihii jawaabihii iska hor imaanaya. Dembaari baa ku yidhi, adeerow, waxaan adigaa geystay, iska qiro. Markuu arkay Injineer Axmed inay wax walba ku cad yihiin, waxa uu yidhi, haa, xaaskayga anaa dilay. Dembaarihii wuu yaabay oo marnaba isma lahayn dembaarow dee ninkan odayga ah, lugna adduunka u taala, lugna aakhira u taalo, 65 sano jirka ah ayaa xaaskiisa intaa la egoo 62 sano jir ah dilaya. Dembaari baa ku yidhi, waaya, waa garan, waa dishay, sababtaad ku dishay waa maxay? Waxa uu yidhi, laga soo bilaabo 43 sano ka hor, aniga iyo xaaskayga guurkeennii nolol qurux badan aan ku noolayn, laba carruura ii dhashay, ayada aniga waxba kama gaabin, xataa ayadoo shaqaysa mushaharkeeda kama qaadan jirin, wax ku qabsa ayaan dhihi jiray. Anigaa marka xaafadda mushaharkeeda oo dhan bixin jiray, xaaskayga anigana waxba ma kala qarsan jirin. Markii xaaskayga 62 sano ay soo gaartay, waxay bilowday taleefankeeda baasiweerka ku xirnaa in ay ka beddesho. Aniga iyo ayada marka baasiweer aan isla garanayna markii hore taleefankeeda ku xirnaa. Aniga taleefankeeda waan iska isticmaali jiray, anigana kayga way isticmaali jirtay. Markaan arkay taleefankii baasweerka in ay ka beddeshay, waxaan dareemay in ay wax khaldan yihiin. Markaa ku yidhi, taleefanka maxaad baasweerka uga beddeshayna? Waxay tiri, howlo muhiima ah ayaa igu jira, sidaa darteed ayaan uga beddeshay. Marka waxaan isku dayey taleefankeeda in baasweerka ay ii furto dhowr jeer oo iga diiday. Aniga waxba kama soo qaadin. Maalin maalmaha ka mid ah marka qaar qaraabadayda ka mid ah ayaana soo booqday, guriga yimi. Ayadu marka maalinka taleefankeeda looga uu ka furan yahay ayay suuliga iska gashay. Taleefankii markaan arkay isagoo loogu ka furan yahay, waxaan bilaabay taleefankeeda inaan qaado, kadibna aan taleefanka iska baarbaaro. Aniga dee marnaba isma lahayn xaaskaaga oo 62 sano jir ah ayaa ku khiyaamaysa. WhatsAppkeeda ayaan galay, waxaan arkay WhatsAppka ayadoo kala sheekaysanaysa wiil dhalinyaro ah oo 35 sano jir ah. Ayada iyo wiilka hadalla aanan carabka soo marin karin ayay isku yadaarsadeen oo fariin ahaan isugu direen. Sidoo kale sawiradeeda ayay u dirtay, isaguna sawiradiisa ayuu u soo diray. Anigii argagax adduunkiiba ila wareegay. Isma lahayn xaaskaaga ayaa cimrigan kugu khiyaamaysa. Markii ay qaraabadii tageen, xaaskayga ayaan u yeeray, waxaan ku idhi, waa maxay waxaan aad samaynaysid? Markay garatay inaan mawduuci ogaaday, xaaskayga way argagaxday. Waxay tiri, waan ku baryayaa, ha ifadeexeen, qof weyn baan ahay, gabadhaydii wiilkayga arrinkan yaysan ogaan, haddii kale dhibaatay arrinkan ku wajahayeen. Hooyadin oo intaa la eg baa nin kale ninkeeda ku khiyaantay, carruurtayda aad bay iga xumaanayaan, way iga niyad jabayaan. Marka ma rabo dadka inay ogaadaan, dadku hadday ogaadaan fadeexaddu cirka isku shareeraysa. Carruurtayda iyo dadka xaafadduba inay ogaadaan ma rabo, ee waan ku baryayaa xaaji, arrinkan hoos aan u dhigno. Anigana waxaan kuu ballanqaadayaa mar dambe inaanan wiilakan aan la sheekaysan doonin. Mawduuca markaan ogaaday, ayaduna ay rabin dee fadeexaddeeda inay bannaanka u baxdo, anigana ma rabo dee carruurteeda arrinkan inay ogaato ma rabin. Xaaskayga marka inkastay da'weyneed, haddana dee qof qurux badan ayay ahayd, oo markii la eego cimrigeeda waxaa iska dhehaysaa gabadhan malaha afartameeyay jirtaaba. Qof qurux badan ayay ahayd, hilib weynaana uma dhalana, hilib yaraan bay u dhalatay. Taas ayaana qarinaysay da'deeda. Aniga go'aan marka waxaa ku qaatay in aan xaaskayga ka takhalluso. Qorshahan ayaan dejiyey si fadeexaddeedu bannaanka ugu bixin, anigana khiyaanadeedan aan isku dhaafiyo, carruurtaydana arrinkan aysan u ogaan, maadaama iyadoo da'daa jirta aniga i khiyaantay. Waxaan ogaa haddii aan cafiyo xataa aan dhaafo inay khiyaanadan kusoo laabanayso. Marka sidaa darteed qorshahan ayaan dejiyay. Habeen markay ahayd ayada ayaan qabtay, waan ka takhallusay oo waan dilay. Kadibna aniga ayaa mididii isku dhuftay, laba meelood baan iska geliyey. Dee laba meelood aan ogahay inaanan ka dhimanayn, laakiin si yacni caadi camala ayaan isku geliyey. Dhiiggii faraha badnaa marka isaga ka baxay doqonnimadiisa, dhiiggii faraha badnaa oo ka baxay awgii wuxuu ku sigtay in uu geerida wajahoba. Isma dhihin meeshan iska dhaawacaysa dhiig fara badan baa kaa baxayay, dhiigga bal iska yara control. Marka wuxuu yidhi markii la isoo qaaday xaalkayga, inkastoo markii dambe aan miir doosoomay oo miirka iga tegay, markii la isoo qaaday oo ICU-ga la geeyey, aniga isxanuujinayay buu yidhi. Anigoo yacni xaaladdeedu caadi tahay ayaan maalimo dib isku dhigaya, oo markuu dhakhtarku ila hadlo aanan u jawaabayn, Yacni mid saa'id u xanuunsan baan iska dhigayay, matalaadda ayaan badinayay. Markii arrinkan uu dembaarihu ogaaday oo ninkani dee xaaskiisa mowduuc sharafta la xiriira awgeed ah uu u dilay, isla wakhtigaa arrinka ayaa faafay, dadki ayuu gaaray. Marka waxa ogaaday oo arrinka gaaray gabadhii uu dhalay Injineer Axmed iyo Macalin Naadiya iyo wiilkii in hooyadood aabbahood ay khiyaantay. Wakhtigaa marka gabadhii ayaa dib waxay ugu soo laabatay dalkii, waxayna u timi xaruntii booliska. Booliska ayay waxay la wadaagtay in wakhtiyadii ugu dambeeyey hooyadood aabbahood ay ka cabanaysay. Sababta hooye aabe uga cabanaysana waxay tiri aabe xaaladiisa dhaqaale ayaa dhulka gashay, waa uu shiiday, xataa xafiiskii uu ku shaqaynayay, meesha uu ku shaqaynayay, dadka wax ku barayay, injineernimada uu ku barayay, yacni macaamiishooda dhulka gashay, dhaqaale ayuu u baahday. Marka hooyo ayuu wuxuu weydiistay deyn. Hooyo markii koowaad deyn bay siisay, haddana mar kale ayuu kusoo noqday, deyn ayuu weydiistay, mashruuc ayaan ku furay, waxba ku hagaajinayaa buu ku yidhi, laakiin ayadu way ka diiday. Sida darteed hooyo waxay la soo wadaagtay in ayada iyo aabba ay isku xun yihiin. Marka aabba waxaa dhici karta arrimaha darteed inuu hooyo u dilay, laakiin hooyaday aniga aqoon ayaan u leeyahay, waxyaalahan fadeexadda ah uu aabbahay sheegayo inay samaynayso suuragal maahan. Dembaarihii markaa wuu fakaray, wuxuu yidhi qof weyn oo 62 sano jir ah dee in ay shukaansi wakhtigaa bilowdo ayadoo odaygeedii uu nool yahay wax suuragelaya ma ahan, waa inaan marka xaqiijin dhab aan sameeya. Dembaari marka baaritaan wuxuu ku sameeyey taleefankii ay lahayd Macalin Naadiya. Taleefankii markii la baaray oo yacni WhatsAppkii la baaray si loo ogaado cidda Macalin Naadiya ay la sheekaysan jirtay, laakiin waxaa la arkayba inaysan jirin cid ay fariimo u diri jirtay, cid ay la sheekaysan jirtay. Xataa taleefankeeda markii la baaray sawiradii uu sheegayay, fariimihii uu sheegayay, dhammaantood waa laga waayay. Dembaarihii markaa wuu soo noqday, Injineer Axmed buu u yimi, wuxuu ku yidhi annagaad filin kale iyo been kale noo sheegtay, xaqiiqada dhabta adeerow noo sheeg. Xaaskaaga cid ay la sheekaysan jirtay iyo wiil ay xiriir la laheed haba yaraatee ma jirtee, sheekadaa sheeko male awaala adigu awaalataye, sababtaad xaaskaaga ku dishay waa maxay? Marka injineerkii markii hore wuu isyara adkeeyey. Markii la yidhi adeerow maalimihii ugu dambeeyey dhaqaalahaaga hoosudhac baa ku yimi, xaaskaaga deyn baa ka qaadatay, arrinkaasoo dhan dembaari uu ku furay, cadaadis uu saaray, waxa uu bilaabay xaqiiqada dhabtaa inuu sheego. Waxa uu yidhi arrinkan iniin sheegay oo ah xaaskayga sharaf darteed inaan ku dilay kuma aanan dilin, ee ayada waxaan ku dilay buu yidhi lacag darteed, oo yacni maadaama dhaqaalahayga dhulka uu galay, ayadu waxaa jirtay lacag ay urursanaysay, lacag fara badan ayay urursatay. Lacagta ay urursatay marka ideymi baa ku iri, qaar markay ideymisay aan de mashruuc aan ku furay aan ku khasaaray, haddana lacag kale ideymi ku iri. Ayadu marka lacagtaa kale weydiiday, waxay tiri lacagtaa kale aniga waan socdaa, xashka ayaan ku aadaya, waan kusoo xajinayaa, lacagtan ku siin maayo, ee iska daa biil haddii aad ka baqaysa carruurteenana biilaya, guriga iska fadhi. May baan iri, aniga waxaan rabaa inaan noloshayda aan sii wato, ganacsiya aan sameeyo, aan horumariyo noloshayda, lacagtaa ideymi anaa kuu soo celinaya. Ayaduu iga diiday. Markaan arkay inay iga diiday, waxaan go'aansaday lacagta inaan ayada ka takhaluso, kadibna aan lacagta qaato. Sida darteed ayaan qorshihii tuugadii aan u sameeyey, ayada habeenbarkiina aan uga takhalusay, anigana midida isku geliyey. Marka intaanan midida isgelin ka hor buu yidhi dahabkeedii, lacagta marka sanduuqyadaas ku keydsan jirtay guriga u dhex yaalay, maadaamay dadka hore ahayd maamadu, sanduuqyada lacagta ugu jirtay, dahabkeedii, wixii oo dhan waa qaaday, meel guriga ka mid ah ayaan ku qariyey. Kadibna arrinkan si aan tuugonimo uga dhigo, qol kaste waan galay, waan baaray, alaabtii waan isku yaacyaaciyey. Kadib waan soo noqday, qolkaan imi, midi ayaan isgelgeliyey, oo yacni meelo aanan ka dhimanin ba iska gelgeliyey. Kadibna dee filinkii jilistii buu bilaabay in isagu ICU ku jiraa, marba iska dhigo mid aanan hadli karin. Markuu arrinkaa qirtay, xaqiiqada dhabta ay soo shaacbaxday. Markii hore islaantu inay odayga khiyaantay baa shaac baxday, dadka reer Morocco dhan way yaabeen, islaantan 62 sano jirka ah macquul ma ahan. Markii hore marka arrinka ayaa miidiyaha qabsaday, oo dadku waxay aaminsanaayeen ninkan odayga ah inuu xaaskiisa u dilay sharaf darteed. Laakiin xaqiiqada dhabtaa markii la ogaaday, arrinkii miidiya ayaa dib loola wadaagay. Waxaa la sheegay ninkani xaaskiisa sharaf darteed inuusan u dilin. Markii baaritaan dheer kadib la sameeyey, ee xaaskiisa uu u dilay hanti darteed, si uu lacagteeda u qaato awgeed inuu dilay. Isagana waxaa la yihi lacagta halkaad ku qarisay waa inaad noo sheegta. Waa lasoo kaxeeyey, gurigii baa la keenay, lacagtii meeshii ku qariyey baa laga soo saaray. Kadibna lacagtii waxaa lagu wareejiyey carruurta ay dhashay Macalin Naadiya. Carruurtu marnaba ma aysan filanayn aabbahood falka noocan oo kale ah inuu ku dhaqaaqayo.
Odaygu markii hore nin fiican buu ahaa noloshiisa hore markii laga sheekaynayo, laakiin xaqiiqada dhabta odayga bedeshay waa busaaradda markuu odaygu shiiday. Marka busaaraddu dhibkeeday leedahay, xaalkaasoo dhan ayuu u qorsheeyey busaarad darteed si uu lacagta u qaato. Ayuu yacni xaaskiisa xataa arrimo sharafta la xiriira madaxa u geliyey, si hadhowdii haddii maxkamadda la saaro u dhaho dee sharaf darteed baan u dilay. Sharafta markii loo eegana way ka dembi yar tahay dileelka saxda ah ee la geysto. Laakiin maadaama dilakani ahaa dil damac lacageed ah, xaqiiqaduna ay bannaanka u soo baxday markii gabadhu ay dalka dib ugu soo noqotay. Gabadhan haddii aysan hooyadeed wada sheekaysan lahayn oo khadka ku wada xiriiri lahayn, mar walba xaaladaha cusboonaada aysan hooyadeed la wadaagi lahayn, yacni arrinkan sidaasaa loo qaadan lahaa. Waxaa la dhihi lahaa ninkan xaaskiisa sharaf darteed buu u dilay. Booliskuna markaa dee kiiska taleefon baaraya waxaa ismama dhihinba, arrinkan sidaas inay kusoo xiraan bay rabeen. Laakiin gabadhan ayaa timi oo tiri hooyaday waxyaalahaas oo kale inay samayso macquul maahan, ee beryahan aabbahay saas iyo saasay iga sheegaysay. Arrinkaabaa shakigii dhaliyey. Maadaama wax walba ay ku caddaadeen, Injineer Axmed xabsigaa lagu tuuray. Maalimo kadibna maxkamaddaa la saaray. Maxkamaddii fadhiyo fara badan bay ka yeelatay. Ugu dambayn waxaa lagu xukumay xabsi daa'in inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jiro. Adduunyada intaa joogtid wax kaa yaabiya waad arkaysaa. Horaa loo yidhi nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban. Marka ninkan dee adduunkiisi uu soo gabagabaysmayo 60-ka maraya, weliba 70-ka cagaa lasii gelaya, lugna aakhiro kula jirano lugna adduun, oo haddana lacag darteed arrinkaa u samaynaya, maxaad ka malaynaysaan bal dhallinyaradana? Marka damacu halistiisuu leeyahay. Damacu da' ma yaqaano, adoo yar buu ku geli karaa, adoo weyn buu ku geli karaa. Marka damaca indha la'aanta oo indha beelka ah, saaxiibayaal, ha laiska ilaaliyo, ha laga taxadaro. Waxaan soo gaarnay gebagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Waxaan rajaynayaa markii aan maraynay dee kala barka qisada, meeshaan nagu soo weydiinayay dilaagu waa kuma, in aad garateen dilaagu cidda uu yahay. Waxaana ka eegi doonaa fariintiina dhanka commentiga ee hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkaan soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.